Xagee kugu tuurtay?
Bakaara igu tuurtay meesha dharka oo qamuunyada dharka tuugada meesha lagu gado Bakaaro Waagi hore meesha igu tuurtay, cid dudublaha ay wadatay.
Ay. Hay, waa lagu wato caawa, kisku waa dudubla, dudublaaba dabka saaranba.
Cidda dudublaha ay Aniga markaa xoogaa isoo qaangaaray, nina isoo doontay oo Saleebaana, waa guursaday.
Haya.
Ninkii markaa guursaday, anigana dhibka iyo waxaas iskaga guursaday oo yacni xoogaa waa taqaanaa dadaa ku dhalin, waa iska hoola lagu diraa, kaamaa furnay, aryaa joogay, waxbaa dooni jiray, wax ma baran jirin.
Adiga ilma ii kaadi, maamo, ii kaadi, historygaa naga dhig. Waxaan ku weydiiyey noo sheeg. Adiga eedadaaday kursatay, nin baa guursatay, carruur ma u dhashay?
Hal wiila ii jooga, haa. Eedaday ima soo korin, anoo yar bay i tuurtay. Cidda dudublaha ay soo korsadeen. Histrigayga waa wax YouTube ku jiro oo 2021-da oo faamiligayga.
Hadda xaggee joogtaa ayaa ku nooshaha?
Hadda max Muqdishaa joogaa.
Yaa kula nool?
Qof ani qof
Weerar gabadha ha hadashee horta marka koowaad ha nafistay madiis.
Haye, ku soco, nafis nafis maamo.
Ilkaha iska siib, ilkaha iska siib.
Maamoy.
Danteed garad ku soco, soo bilow sheekada.
Marka Ilaahay amarkiis cidda markaa raadsaday, Facebook live aa soo fadhiistay. Hana Abuukar iyo
Ee dhegeyso, dhegeyso, halkaa waxba ma gaarinba, dhegeyso. Ciddu dublaa ku wateen, halkaas iska bilow sheekada.
Cidda dublaha markay soo korsadeen waa ka tagay, waa guursaday. Markaa weynaaday ninkii wuxuu igu furay faamili la'aan baa tahay. Ani marka faamiligeygii baan raadsaday, Facebook live baa soo galay. Cid Saleebaana aa ku soo wareegay. Cid Saleebaanka waxay barbareen meel shaqo doonta la igeeyeen. Waxay dhaheen TV qaranka lagu geynaa, cidaad waa lagu raadinaa. Waa u dulqaadan waaye, waa sugi waaye, because dadkii oo dhan wacelay dhihi jireen. Lifea soo galay Hana Abuukar iyo wariyaal. Faamiligeygii Xawaadley noqdeen, faamiligeygiyaa liigu wareejiyey.
Xawaadlihii Duduble again.
Waa gartay.
Hooyadeena waa Majarteen Biciidyahan reer Geela Ari ah.
Waa gartay.
Markii liigu wareejiyey mas'uuliyaddii dadkii qaaday 4 sano ka hor ay ahaayeen, xataa hal habeen gurigooda imaysa seexinin, inay uqdad isii geliyaan, inay idhibaateeyaan, in cunugayga laygu naco, in cunugii oo laydhaho cunuga iska dhiib, oo aniga dhibaato soo arkay, ma cunugayga haddana aan cid u sii celiyaa. Waxaan dhahay ciddi Saleebaanka cunuga aan u dhalay kaalay, gabar dad lahaa noqday u tago. Waxaa dhahdin gabadhan wicil maahane, anagaa dhalinay, cuddeeda aheyd wayna naga maqneed, ogaada. Way diideen. Markay sidii ku diideen, banaankaas iskaga noolaay. Waan soo mutaysta, gurigooda imaaday. Gabdho gabdhahooda ka mid ah ay dileen, dharkooda gurigaa layga soo reebtay. Shalaa leef soo furtay, Xawaadlihii dhan ha hadlin ay dheheen. Meel qol oo gruub oo ayakay leeyihiin ay geeyeen. Ilaa hadda qof wax ii qabta malahan. Gaas calooleedaa qabaa, saxaradeeda dhiig waaye. Reer abtiyaasheeda waa Majarteen, hooyaday waa naag Majarteen oo Biciidyahan oo reer Geela Ariya. Habrayaashii weli meel iskulama noolaan, laakiin taleefon waa iskala hadalnay. Taleefonkiina wuu iga hadlaabay markaa dhibaatadii u sheega lahay. Qaloocan iyo waxay degan yihiin Boosaaso iyo Xawaadlihiina wax way ii qaban waayeen. Waa Cabdalle Xasan Maxamed Dhagaweyne. Rafaadkaana ay ka geliyeen yaraanteedan, mustaqbalka ay ka dhaafsiiyeen. Way i gugubeen xubinta taranka, wadnaha, meel walbo bakaare igu dhex turto. Waa eedadii aabahee la dhalatay. Ilaa ay haddana dhibaatadii ku dhex jiraa. Saxradeedu waa dhiig, wiil yaraa wataa, wiilkayga inaa korsadaa rabaa. Wax ii qabta xataa shaqo yar igeeya, aniga nolosheyda aa ka maareysto, qof ifahmo waa waaye. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta leefaa ka dhex woonaya. Wiilkana isoo wada, wuxuu dhahay dadka aa wada arkayaan waxaa qabtid sheego. Haddana intaas waa sheegtaani, wax YouTube yaalo oo caddeyn iyo markhaati lehna waayo. Hana Abuukar xitaa waa soo saari kartiin meeshaan.
Okay, weer ilkaha gasha marka.
Oo kaalay oo caawa walaalow qalmo.
No, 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 sug, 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 mooshadka Xawaadle sug, late Xawaadle hadhow baa hadlaysaana, suga.
Oo caawa maqaayadan maxawaaladi leeyahay dudub leh. Waa gartay, ukaadi yaa maama, ukaadi, soo dhawow.
Saas.
Hooyadaa reer Bicdyahan yay ka taha?
Reer Geela Are.
Reer Gaal Erina yay ka taha?
Ma garanayo.
Ina ayaheed hooyadaa?
Hooyaday waxaa la lahaa Fardooso Maxamed Maxamuud. Awowgay Gardhuubuu ku magac dheer yahay. Qaloocanayna degaan.
Habaryaraha magacyadood?
Habaryarteeda midda hadda TikTok isticmaasho, Mareykankay joogtaa, Sahra Ashkira ugu qoran, waa hooyaday ina adeerteeda.
Waayahay, Saara Ashkir.
Haa.
Saara Ashkir si fiican baa loo yaqaanaa. Anaaba hadda wacaye haday soo jeeda si toos ah.
Geeda habrar iyo.
Bal marka halkaa ii jooji shaashadan, adeer. Commentigiina maanta dhan ixtiraam ma lihidin. Shaashadda 200,000 gaarsiiyaan leeyahay, shaashadda ma garaacaysaan.
300 ku gaarsiiyaan ha u fureen laada maba.
Ma furayo wallaahi, wallahi anana furayn.
Anaa message
Ozilo, Ozilo.
Waryaa Ozil, may maqle?
Maba dhaqaajinaya 29.
Mooshadko in adeer ilaahba ku dhasha anaa kusoo qabtay ee ixtiraam isug. Xawaadle waa su'aalo oo xaq bay leeyihiin, Duduble xaq bay leeyihiin, laakiin ixtiraam ani isug, anaa hadalkeena siinaya. Weero iyo Manaal Dhooley iyo Manaal Dhal Suldaan waa iyagaa looyarkaas qaadi ka ah, iyagaa keiskaas gelaya. Keiskaas markay galaan oo hadalka xitaa anigaygaan qolka iskale ay siiyaan baan qaadanaya. Intiina ka horreysa muud gala.
Ha, laakiin aniga xaq waxa uu leeyahay gabadhu mar hadday Xawaadle tahay warbixin xalay toole warbixin ayada ku saabsan oo ayada danteeda
Waa wareysanaysaa, laakiin suga, ha laguu soo wareejiyo. Mooshadka ha laguu soo wareejiyo. Mooshadka ha laguu soo wareejiyo, ha laguu soo wareejiyo. Anaa ku yidhi waa ku siinaya, waa ku yidhi ku soco Weere iyo Manaal iyo
Ozilo.
May Macruuf muudgal, Macruuf muudgal.
Waayahay. Xawaadle marka dhibta aad ku qabtid reerka Xawaadle adoo ku dhalay maxuu yahay? Mamatiid baa lagu yiri Xawaadle.
Mas-uuliyadeeda aabbahay adeerkiisa oo ani awow ii ahaa qaaday. Marka markuu mas-uuliyadeeda qaaday si fiican muuse uga soo bixin. Ani xanuunaa qabaa, gaas calooleeda qabaa, saxradeeda dhiig waa, wiil yaraa wataa, wax way ii qaban waayeen shalay si caadi ah.
Wiilka laguguma biila miyaa? Wiilka reerka dhalay kuguma biilaan?
Waa Saleebaan.
Mee ku jiraa?
7 jir waaye ilaa haddana.
Maasha Allah, hadda markuu yaraa ma aha. Day dhegeyso, Xawaadle marka waayaa maxay ku dhimeen reerkaaga? Maxaa leedahay marka?
Weero, wiilkana yidhi Xawaadlaan ahay, malaha waxbuu inoo wadaa war.
Waa ogahay, waa ogahay. Mooshadkow, gabadhaan aqoon ma u leedahay?
Mar walba ayaga Ugu horeeyo ayadadii shalaydan intay soo wacday waxay dheheen suuqad baa tahay.
Warbixinteeda ahaa.
Iikaada waa yaa muud iigal, waa yaa muud iigal, is muud iigal.
Anisa, thank you. Shaashada 200,000 ku tuura.
Waayahay. Mooshadkow, gabadhan maadaama aa reerka Xawaadle aad tahay, bal nooga waran gabadhan.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Calaykum wasalaam, calaykum wasalaam.
Salaama
Adoo gabarnimo eegaya, adoo ehelnimo eegaya.
Gabadhaana waa salaama.
Ku soco.
Xawaadle inay tahay haddana way sheegaysaa, laakiin haddaa iigu horeyso caawa.
Manaaley, ii dhegeyso.
Caawa waxaan joogay gabadhan iyada oo barnaamijkeeda laga hadlaayo oo Xawaadle isma saarne, sokeeyaheeda ilma adeerteedu kasii hadlayaan, ee wax kasta ay ogol yihiin, ee caafimaadkeeda ogol yihiin, ee lacag 5,000 ilaa 10,000 inay siiyaan ay diyaar u yihiin, balse ayaga u hoggaansato, ee qolal ay shalay saarneede laga soo deji waayey, dadna loo diray ee lagu maqan yahay, guddi loo diray ayaa xalay midnight markay ahayday, hadda aniga waa subaxan joogaa, xalay baan ka wadaa, ayaa igu wardambeysay warbixintaas oo laga hadlaayana.
Telefoon baa qaban.
Xodogaal baan ka ahaa, talena waan ka dhiibtay in gabadhaas si kastaba ha ahaatee haddii ehelkeedii la yaqaano, waxaa la sheegay in la yaqaano ee gabadha yacni familkeeda ay joogaan, balse aanay la noolayn sababo jira awgood. Dad oo Maraykanka joogo, qurbaha joogo oo familiga ayaa waxaa soo jeediyeen inay wax kasta oo xuquuqdeeda ku saabsan, baahideeda inay daboolaan, ee halka i joogtana la isweydiiyo cidi garan weysay, oo meel loogu tago iyo meel laga soo kaxeeyo, meel laga caawiyo aan la garanayn. Xalay nimo markii laga hadlayay, maantadan la joogo gabadhan familkeeda inay la kulmaan ee daryeelkeeda la wareegaan ayaa guud ahaan ayaan warbixinta saas u ogahay. Haddii marka wax la weydiinaya iyada ilaa saakay ilaa xalay dad odayaala ee soo wacay ee arrimaheeda iyo caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda kala hadlay inay jiraan iyo in kaleeto, su-aashaas waa la weydiinaa. Haddaanay jirinna aniga hadda ku warcelinayo, saacad gudaheedna meesha joogtaa loogu imaanaya, waa laga kaxaynaya. Nolosheedana dadkii ehelka u ahay oo qurbaha joogo ayaa damaanaqaad diyaar u ah. Kulley Xamar ma joogaan, laakiin dad kaloo Xamar jooga ku xiri doonaan. Waa mahadsantihiin, intaasaa ogaa aniga.
Ehladeeda mas-uuliyadda ma qaadaysaa la hadashay?
Why not? Aniga xalay anoo gabadha la kulmin oonan joogin qolalka isaarneeday ayaa halkii taladeeda looga hadlaya baan joogay. Dadkeeduna way u heelanaayeen, waana lagu soo maqan yahay. Sidaa daraaddeed xaq waxaan u leeyahay inaan aniga haddii aan gabadhan la kulmo Nambarkeedana igu soo wareejiso. Raggii xalay joogay ee adeeryaasheeda ahaa ee walaalaheeda ahaa aan right now aan ku xiro, yacni waajibaadkoodana ay gutaan, aniguna aan ka mid ahay.
Adeeradooda adigu ma iminka ma la xidhiiri kartaa? Maad haysaa teleefanadooda? Xaggana joogtaa adigu? La gabadha
Aniga TikTok, aniga aaladan TikTok ay shala timid. Dadka TikTokna wixii ka dhacaa ay ka wada hadlaan, TikTok aan isku aragna, ma fahamta?
Okay.
So marka waa damaanad qaadi karaa already. Weeragangi waa isnaqaanaa, Ozil waa isnaqaanaa, adeega Mnaal waa isnaqaanaa. Marka aniga gabadhaas inala tago xaq baan u lehay, waana mahadsantihiin.
Waa arrin fiican. Ku socda weeriyo inoo islo.
Yahay, waa yahay. Waxaan ku iri Intisaam bay ahayd baa u malaynaya gabadha magaceeda. Waad maqlaysaa wiilka ehelkaaga ah hadalka uu ku yiri.
Hooyo, dadkan 2021-da mas'uuliyadeeda qaadeen. Shaloo dhanna waxaa la dhahay waa lagu dilaa, waa lagu xiraa, waa lagu dhibaateynaa. Hal qof aa isoo wacay oo oda dhaqameed, wuxuu i dhahay waa laisla hadlaa. Ani hadda xanuun i haya, haddaa dhaawac ahay, waxaa isbitaal ku tagaa u baahanahay dhahay, waa laisku dambe.
Caraale iisoo qabo, Caraale, Caraale, Caraale iisoo qabo.
Sug, anaa soo qabanaya. Asroy, hoos ii joogin adeer.
Aniga Reer abtiyaashaydana wax ila soo hadla malaan.
Caraale iisoo qabo. Ana fiiri, miidiyaa timi, abti iyo waarid waa ka tagtay.
Aniga TikTokgayga leef soo galo, hooyo macaan.
Miidiyaa timi. I dhegayso. I dhegayso.
Danteed garad, danteed garad, danteed garad. Mid baa kuu sheegay horta.
Dante garad muud gal.
Garaday.
Mooshaadka bal danteed garad may maqlaysaa? Wixii lagu weydiiyo idhegeyso.
Meeshaan haddaa lacag usoo doontay oo istir lacag baa hadda lagu siinaya, tolkaabaa ka sokeeya.
Weere sug, weere, weere sug, weere Weere, horta sug. Horta sug.
Ehelka hadday yimaadaan, ehelkaabaa kugu wareejinaya.
Weerelka horta mid baa kuu sheegaya, danteed garade, gar aad leedahay cidnaha iska siinin.
Ku soco.
Gabar Soomaaliyeed, gabar dilan, gabar dhibaataysan waa tahay. Okay, ehelkaagii baa saaran, waan wareysanaynaa. Wixii mataqaanaa aan kuu qaban karnana waan kuu qabanaynaa. Marka adigu laftirkaagana annagana ha u malayn in adiga mataqaanaayo kaa xaglinayno, ehelkaaga aan la jirno. Bal arrintii waa isku dhegaysanaynaa. Markaa isku dhegaysana kadib baa waxaan qaban karno ama samayn karno kuu samaynaynaa. Caraalow, soo dhawow. Shaashadeed 200,000 ku tuura, hal mar baa commentigiinii furayahay. Soo dhawow, Caraalow.
Baan u malaynayaa kool buu galaa.
Horta dandeegarada may maqlaysaa, adeer?
Maqlaya.
Dhegeyso, cidda adiga ku dishay oo xubinta taranka kaa gugubtay waa caddee?
Waa Xawaadle, waa eedada abeel nolod.
Okay, sheeko intaas ha rabay inaan maqlo. Caraalow, may maqlaysaa?
Salaama Ozil.
Soo dhawow.
Iyo Manaal Weero Gang, Manaal kala idana u jeedaa.
Caraale.
War dhammaantiin Macruuf iyo Mooshadka iyo gabadha kale Danjadgarda iyo waa idin salaama.
Caraalo, odaygii reerkaa tahay horta Xawaadle ragga ugu waaweyn oo meeshan aaladda jooga wax laga weydiiyo. Kiiskan maxaa ka og tahay? Ma ku soo gaaray mise haddaa kuuga horeysa? Soo dhawow.
Dhigo gabadhan horta shalay iyadoo qol u furan yahay ayaa la isu sheergareeyey. Waa u imaaday gabadhan, waxaan weydiiyey su'aalo: "Walaalay, maxaa kaa caawinaa u baahan tahay?" Waxay tiri: "Niyow Caraalo, waxaan u baahanahay meeshaan meel laga shaqaysto ma ahin, waxaan u baahanahay meel laga shaqaysto in la geeyo oo lacag ilaa $10,000 lay raadiyo." War waxaan ku yidhi in adeeray, waxaasu ma jiraan. Soomaaliya adduunka waddankaadii ay joogtaa, meel oo dad Soomaaliya qof laga soo qaado la dhoofiyin adduunka ma jiro. Maxaa u baahan tahay oo serious oo maanta mataqaanaa ii sheeg aad la oynaysa oon kaa caawinaa? Gabadha hadal waa kasoo bixi waaye. Waxay tiri: "Niyo, haddaanay caawinaynaa oo meeshaan mataqaanaa aan leega wadin, dhaqaalo badan laygu bixin, qolkaan ma kasoo degaayay. Waxaan u baahanahana at least waa in lacag ilaa 10,000 gaaraysa waa in helaa." Ozilo niyow, marka waxaas wax suuragala ma ahan saaxiibow, dad waaweynaana, caruur ma nihin.
Waa gartay.
Gabadha xogteedana markaan raadiyey aniga, Xamaray ku nooshahay. Ehelkeeduna ma diidano. Maxaa la yidhahdaa, ishaag, qoyska hoose kasoo jeedana waa qoys oo iska wadaadaa oo wanaagsana oo backgroundkoodu aad u fiican yahay kasoo jeedaa runtii.
Ifka soo dhawow. Haye.
Gabadhaa marka si kastaba ha noqotee, Waxaan arkayay dhowr video keedana waa laga soo sheergareeyey gabadha walaashay. Marka waxa waana haddii ay gabar dhibaataysan oo qofka bini'aadanka dhib uu ku dhici karaa, xaalad waa ka jajabi kartaa, waa ka xumaan kartaa. Haddii xaalku ka xun yahay si ehelnimaa in loo caawiyo ay rabto, ehelkeedu waa u diyaarsan yihiin, wayna caawi karaan. Laakiin Ozilow iyo Waarey dhammaantii Manaali ma muuqato dee qaabkii gabadha lagu caawi lahaa iyadaana rabin. Ehelkeedii taleefanay qortay oo xataa ma ka jawaabin si la sheegay. Yar hoos jooga dhowr maroo wacay, shalay mid kale oo Ameerika joogaa wacay. Iyo gabadha marka aad adeeg fara badan iyo waa idin dhooqeynaa iyo anigaan afkeeda waxay ku tiri ballan waa inaan dhiiqada geli. War dadkan dad dhiiqa geli.
Ilow Sharma arka soo qabo, Sharma Jalaqsi soo qabo, waa inaa adeerkay soo qabo.
Maya, isuga horta mooshadka suga suga.
Ooba muda galnaa bare iyo marka
Markuu dhameeyo Caraale arrintaa uu sheegay inoo weydii afkeeda inoogu
ah
Sharmaa noo soo qabanayaa, Sharma noo
weero
Waarey.
soo qabta, waa weydiinaynaa iyada, waa weydiinaynaa.
Anaa u diray, anaa u diray. Balmuud gala, balmuud gala. Caraala hadalkiisa ha dhamaystay, Caraalo dhamayso. Shaashadan garaaca, shaashadan hamar laba boqol oo kun ku tuura, commentiga oo furayaaye.
Iyo marka Ozilow Ozilow, Ozilow, inaadan qof dhibaato ku dhici kartaa, anigaana igu dhici kartaa, adig kugu dhici kartaa. Danta layskuma naco. Wixii dan ah oo walaalnimo, gabadhaas reerkeedu waa u diyaarsan yihiin. Ninkaas hadda meesha soo koray oo Sharma arkaa ayaa u diyaarsan, annagaa ku caawinayna si walaalnimo ah u raacdo. Wax allaale waxay ma taqaannaa karaamkeena oo awooddeena la eg tahay oon ku saacidi karno ku saacidayna. Laakiin gabadhan ilaa shaloo dhana arkay in adeer gabar ehelnimo rabta ma ahin. Dadkana jajoob iyo xoog iyo cagajugleen ma soconayso. Adikaba arka, hadday wanaag rabto welcome, gabadhan waa soo dhaweynaynaa, waa gabadheena.
Okay, wabilaahi towfiiq.
Haddayna wanaag rabina miya, wabilaahi towfiiq.
Okay, hal mar danteed garada, hal mar muud ka soo bax. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adeer.
Waa kula hadlaa.
Adeer, wejiga meeshaas diilinta kor hal mar maxaa kaaga dhacay?
Gabdhaha ay dilay.
Itus bal, hal mar itus bal. Ah, gabadhan waa dilanta, Ilaahay baana dilaye.
Asalaamu calaykum. Marka hadalka waa
Danteed garada waa ku siinayaa. Sharma Jalaqsi waa rabaa inaan ka dhammaado nimankan Xawaadlo meesha saaran. Kadib hadalka adigaa le, adaan ku soo hordhigayaa qaabkay u hadlay iyo su'aalahay ku weydiiyeen iyo wax dhan baa ka jawaabaysaa. Gar aad leedahayna cidnahaas ka siinin. Inaad gabar Soomaaliyeed tahay, inaad dilan tahay, inaad dhibaataysan tahay, inaad hooyo Soomaaliyeed tahay, wejigaaga ka muuqataa. Tolkaagu halkaana wuxuu u joogo waa adiga wanaagaaga iyo siduu kuu wanaajin lahaa, kuu sharfi lahaa. Marka adigu laftirkaaga ha isxumeen.
Ozil, Ozil, boss woman igu soo bedel, boss woman igu soo bedel, adiga igu soo bedel.
Haye, waa kugu soo bedelaya, haye.
Hay.
Sharma Jalaqsi, soo dhowow. Shaashadan hamir 200,000 ku tuura, commentiga waa furayaa, 200,000 ku tuura, live goolkaana qarxiya.
Niyow
Bal sii daa, Sharma.
Oslo waa dhowahay dhammaantiin, waa salaam, assalaamu calaykum. Bacda salaam, horta gabadhan ani shalay ayaa lii soo sheergareeyay ayadoo qol furan yahay, waa lii keenay, qolkiyaa ugu tagay, waa lii soo qabtay. Qolkii markaa ugu tagay lii soo qabtay, si wax u jiraanaa dhahay. Waxay ii sheegtay inay dhibaataysan tahay, ee xanuunsan tahay, ee cunug yar haysato, eena caano u haynin, ee waxan u haynin, dan haysato. Dee qofkan kan kula dhashada waa mid kan kaloo soomaalinimo islaamnimada kula wadaagaa, taasna kaa mudan inaad caawiso, garab istaagto. Taas anoo ka duulayo waxaa idhi diyaar waaye, ana wadanka ma joogo, waxaad isiisaa taleefon nambarkaaga, WhatsAppkaaga. Waxay igu tiri ani WhatsApp ma isticmaalihaayi, taleefon islaamiyada TikTok soo galaa ku jira live. Waxaan idhi waayahee, taleefon la'aan maata? Markaas waxay tiri taleefon niclaa wataa, niclaha simka ku jir isiiyaa dhahay. Way isiisay, lacagaan ku shubtay oo ku hadal localka oo transit caadi ahay. Waan wacay, way iga qabatay. Waxaan idhi yarkii Sharma ku soo wacayo waaye, yaa tahay? Way iskaga sheegtay oo ani xataa jifadii ani ahaanta isii xigtay sheegatay. Haddii tahay aa dhahay, dhib ma lahan, gruub ciddaa ku geynayaa, wax allaala waxa u baahantaa ku siinaya. Inta gruubka kaa geynayane hadda tan life iska soo xir, taleefon anaa lacagtiisa bixinayo, anaa kuu gadayo, dhakhtar hadda qofaa kuusoo diraya yar ila dhashay oo meesha joogo, Xamar kula joogo, asaa gaarigiisa kuu qaadayo, dhakhtar buu ku geynayaa. Markii lagu soo daaweeyo, cunugaaga caano loo helo, ase xaafadiisa ha ku geeyo ama xaafad alla xaafadda ku karsanta ha lagu geeyo, kadib aan ciddii u tagno. Anoo horta qofkii oonan baahidiisa ha qabtirin, taleefon intuu ka helayo, intuu cunugii yaraa hadda si wuxuu cunugii wato oo caano ugu helayo, daawo u baahan yahay u helayo, inaan ciddii dhex geeyo, taasaa horta iiga muhiimsan, taasna u sameeyaan rabay.
Gabadhiisi intaas markaa dhahay, gabadhaa ka hoos hadashay, waxaa la yidhi haddoona ninkan lacag oo $1000 ka badan kuusoo diri kara, taleefonka ku demi. Aan kuusoo dira maxuma lacag $1000 ka badane, horta bal aan ku daaweeyo, aan ciddii kuu geeyo, yarna aa kuusoo dira, dhakhtar halagu geeyo, xaaladaada lagula qaybsado. Dee qofkii waxay tiri maya, zam oo igu dambaysa teleefon 20 maraa waa screenshot inaan ka soo qaadinta soo saari karaa. Mar labaadaan ku celshay, markaa ku celshay waxaa idhi waayahee lacagta igu go'aysa oo lacag badan aan ku shubahayaa, waxaad samaysaa WhatsAppka qofka taleefonka iskale oo TikTokiisa isticmaalaysa, WhatsAppkiisa igala soo hadal si aan walba xataa dad kale kugu xira, maadaama saas aad diidatay kalene. Mayay tiri, way ugu demisay liveka iga dhex caawiyay tiri. Waxay dan igu qasabta anoo live weligay soo furan inaan live furo, gabar Manaal la yidhaahdo, ninkii yaqaana yaqaan abtuu ahay, inaa ayadan live soo furato oo gabadhii sida gabadha igu soo qaado, igu soo ximbaarto, anigii ayada Caraale meeshii imaano. Markaa meeshii nimidna la yidhi no, livekan dhan ka soo deg gabadhaa la yidhi, hoos looga hadlayo. Dee markan qofka hadduu way amar qofeed ku shaqaynayo oo waa dhibaataysnahan leeyahay, si loo caawiyo garamayo. Hadda intiinaana markhaatiid ka dhigayaa, justinaa qofaa u soo dirayaa in allaale intii caafimaad ku bixayso iyo in allaale intii nolosheedaas intii ka soo kabsanaysa ku bixayso one week, anaa diyaar le ah, anaa damaanad qaadaye. Gabadhan gabar war maqlaysa haga noqoto, maadaama gabadha gabar xawaadlaa tahay ee haddana jifa ana iisii xigta tahay. Wallaahi garamaya inay tahay, laakiin soomaalinimo iyo intaas igu sheegtay walaalnimo aan ku caawinayaa. Ee laakiin qofkii meeshaasaa jooga waa xanuunsanahay.
No, Hadalkaas Sharma, hadalkaas waa gaf. Ma aha inay tahay, maxaa ka wadaa?
Maya, qofkii hadduu kuleeyahay lacag ilaa isoo dir aan
No, no, boss man, mud mud gal, mud gal, ku soc Sharma.
Gabadha waxay tiri lacag aan u baahanahay.
Soona kufe.
Lacag haddaa u baahan tahay, qofaa kuusoo diraya, dhakhtar ku geynayo, ku caawinaye, taleefanka ka qabo. Ma ka qabanaya, aniga ugu dimahaysa taleefanka, qofkiina hal i caawiyu leeyahay, seen ku caawiya Uzilo? Hadda ii sheeg.
Sharma, waa mahadsantahay.
Waxaa saas ku caawi dheh.
Meeshaas jooji warbixintaas, waa intii dad ku filan waa tahay, waa mahadsantahay.
Okay. Ii joojiya marka mudi gala.
Ozil isi aniga.
May Cabdul, Cabdul, isuga, Cabdul, isuga, isuga.
Ozil.
Gabadhu xaq bay leedahay, raalli ahaada dhammaantiinba. Gabadhu xaq bay leedahay, mud gala mooshadka. Danteed garad may maqlaysaa? Halkan waxaa ka hadlay mooshadku xawaadlaa, wiilkii kale boos, sug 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 sug, waa kugu dambaysinaya adiga. Wiil xawaadlaa iyo wiil kale xawaadlaa. Danteed garad, bal hadal.
Xalaalihi baa ka hadlay.
Danteed garad, hadal adigu marka hadalka adaa leh, mud baa ku galaynaa. Shaashadan garaaca bal hal mar commentiga fure.
Dhammaan faamiligeyga way mahadsan yihiin, aadayna u mahadsan yihiin. Qofka markuu asigoo xanuunsan oo live soo galo, horta hadallada qaar wuu dhihi karaa, laakiin 10,000 aa la rabaa halay siiyo iyo $1,000 hoosteeda laga dhahayo ma jiro. Aniga keligay maahan, aabbahay ilmuhu dhalay ilmo yaryar oo aniga yaryar oo agoona xataa jiro. Meesha aa joogana waa guriga hadeertaan aana magangelyo u imaaday. Eedaday ah intay taleefon iga soo wacday dheys waa ku dilaa banaanka meelsha kugu arko waa ku dilaa. Taleefonaa laiga soo wada waca. Sidee qof ku aaminay marka qofka shalayna adigoo yar 4 sano aa lagu gugubay, qashinkaa lagugu tuuray, markaa weynaatin waa lagu dilay. Markaa dadkaaga iyo reer abtiyaashaada raadsan maagto, dadkaa wax u sheegi maagtin, waxaa lagu dhahay waa ku dilaynaa oo meeshaa kugu aragna shan xabadooda wejiga kaaga dhufanaynaa. Qofka aniga aa ka diida waxa kuu qabana ama taleefonkaaga wax kuugu soo dira ama isbitaal tag hadeertana u baahanay. Ninka had Sharma wuu isoo baxa, wuu isoo wacay, nambarkeygana wuu soo wacay. $3 xataa faashad meeshaa iskaga soo dheji imausa dhihin. Ninkan kaleetana asigoo si sandulle iyo kibir u hadlaayo oo weliba ciddiisa u gubanayo oo xawaadlanimo ka gubanayo, oo wuxuu yiri qolka soo xir, ka soo deg, waxa aragtidana kuu qabanaya. Anigana waxaan dhahay meeshaan iigu dhex qabo, lifekeygan ku jiraa, haddaa wax ii qabanaysa, haddaa faamiligeyga tahay, ina hiblaaye hiblaaye ah, Ibtisaam Daauud Maxamed Xaashi ahay, naag Xawaadlo oo Cabdalo Xasan Maxamed oo dhaga weynaa ahay, reer Xaashiyaa ka soo jeedaa, wax haddaa ii qabanayso waa kaasaa. Awowgay waa la yaqaanaa, awowgay kale waa la yaqaanaa, dadkayga waa la yaqaanaa. Naa haddaa waxba lagu qabanayno ordaga tag. Dadkii oo meesha la yaabay, dadka kaleeta ii damqanaya, nin kaleeto meesha saaran ee ayakaa is afgaareen ee qabiil dadka gubanayo oo yacni qabyaalad ay gubayso ahaan uu u hadlaya. Aniga dhaawaceyga iyo gabarnimadeyda iyo dumarnimadeyda iyo dhibaatada ay haysato muuse ka hadlayn. Anna hadda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii wax lii qabto iyo haddaan wax lii qabanin ani ilaaha.
Internetkiiba waa la soo wacaa, shaashada garaaca, shaashada 300,000 ku tuura asxaabteeda hoose.
Hadda nabarkan cusub yaa ku dhuftay gabadha? Yaa dilay hadda xilligan?
Gabadhan hor Weere iyo weere iyo Waan weydiinaya horta dhibaatada ugu weyn gabadhan waxa
Dadka intaa inoo weydiiyaa dilay.
Een horta Gabadha anaa weydiiye, waad maqlayseen.
weeye.
Waxaan iri nabarkan yaa kugu dhiftay? Ehelkaygaa igu dhiftay bay tiri, haddana naagay lahayd.
Intaa gabadhu ay soo noqonayso, intaa gabadhu ay soo noqonayso, shaashadii garaaca.
Ozil. Ozil iyo Weere, ma maqlaysaa?
Maya, Caraalow, sug hal mar.
Haa, Caraalo.
Intay gabadhu maqan tahay, Caraalo waa hadashay.
Ukaadi Ozilow, Ozilow, hal erey aan dhaho.
Boss woman.
Meesha kula joognaay.
Hal mar waa ay wada siinayaa tiimka.
Hal erey
Horta ma hal mar dadka aan ka dhamaada ma sugtaan idinka raaliya. Boss woman, ma maqlaysaa? Adaanan hadlin.
Bosi.
Balosay, bal hadal.
Bal hadal boosay, gabadhan ma is aragteen shalay? Ma u tagta markii?
Aragnay. Aniga wiil baa iisoo sheergareeyey. Markuu iisoo sheergareeyey leefkii waan tegey. Markaan u tegey waxaan ku iri way iska oyneysay horta, xoog bay u oyneysay. Kadib waxaan isku dayay inaan dejiyo. Markaan dejiyo kadib waxaan ku dhahay, maxay ahayd, ma kula hadli karaa? Haahay dhahday. Marka waxaan ku iri, WhatsAppkaaga lambarka ii qor. Marka waxay igu dhahday, ma haysto WhatsApp, nicle i tuste kana haystaa igu dhahday. Isagaan ka ii qoraan dhahay. Anaa ka wacay, banaankaan joogaa, taleefonkeyga caadigaan ka wacay. Markaan sida u wacay aan
Wiilka ma isla joogeen marka? Wiilka ma isla joogeen?
Wiilkee?
Wiilka adiga kuusoo sheergareeyey miyay isla joogeen?
Maya, wiilka wiil wadan kale joogo ahaa, Afrikaba ma jooginba. Wiilka iisoo sheergareeyay isku meel maba joogin. Marka sidii aan ula hadlay nicliyaan kala hadlay. Nicliya markaan kala hadlay, lifekii kusii jirto, marka dad baa sii mashquulinaya, gabadhaa meesha u saarneed. Marka waxaan ku dhahay, lifeka maxay too ma iska xiri kartaa WhatsApp haddaadan lahayn? Kan hadda aa uga jirtid qadka ma lagu ogolyahay inaan WhatsAppkiisa kaa soo waco? WhatsAppna ma leeyahay? Marka waxay igu dhahday haa, bas asaga ii qoran ku dhahay. Mar labaad haddana kii qadka gabaraa lehe dhahday, ani ma lihi, laakiin wuu leeyahay WhatsApp. Lambarkii aan ka qorta, lambarkii markaan ka qorto WhatsAppka waan wacay, lambarkii ma laiga qabanayo, waa ku rafaaday oo macnaha WhatsApp ahaan waa ku rafaaday. Niclihiina waxa waaye maxay ahayd ayadii markii lifekay kan uga jirtay. Marka waxaan ku yiri, lifekii igu kor xir ani si aan isku maqalno, xir lifeka anoo saaran igu kor xir, anoo intaan haddaan ka degto dad kale intay usoo fulaan haddana iga mashquulinayo.
Sax, oo maha biis ka dhigayaan.
Haa, leefkii igu kor xiraan dhahay. Leefkii igu kor xirtay bas. Kabacdi waan wacay, haddana lambarka ma layga qabanayo. Ani haddana ballanaan lahaa oo cararaa, gabadh Ingiriiska joogtaan wacay oo ayada hadda jufada hoose sheegata ah. Gabadhigaan wacay, waxaan ku iri, walaale, gabadhaasaa jirto, labadaas lambaraan ka hayaa, kaasna WhatsApp waa, kana waxa waa telefoon caadi ah, ballantaanaan galayaa, wac gabadha la hadal. Waayay ugu tiri. Way wacda, ayadana WhatsAppkay ku rafaad, waa laga qaban waaya, telefoonka caadiga ay ka wacday si ayada ii sheegtay. Markay ii sheegtay waxay tiri, marka noo ballamiyaan ku dhahay. Marka gabadha markaan ballantaan kasoo noqdo noo ballami, WhatsAppkaan iskugu imaaneynaa, gabadha xaaladeedaan si hoos u dhageysanaynaa, kadibna dee wixii baahiyaheeda insha Allah dabooleynaa. Sidii markaan ku wada hadalnay, ani isla markii ballanta aan kasoo laabtayba waa wacay gabadha Ingiriiska joogtay. Waxay idhahay, arrinta ma dhamaysay? Waxay igu dhahday, gabadhi waa la hadlay, okay ugu dhahday, marka galabtaan isku imaaneynaa. Waayahan ku dhahay. Wiilkii haddana maaragtay iisoo sheegay, wuxuu igu yiri gabadhi lifekay ku laabatay. Waa wiilkii kow iisoo sheergareynaya. Gabadhii haddana lifekay beelu ku laabatay aa ka xirtay. Waa naxay, waxaa irsay camal maxaa dhacay? Gabadhi way la hadashay, waa la wada hadlay, maxaa dhacay? Lifeka markay ku laabatay yaa la saaranaa.
Danteed garad soo celiya gabadha, soo celiya oo u sheergareeya gabadhii internetka ka xumaaday, ha loo sheergareeya.
Waayahay, internetka maya, waa lasoo wacay, telefoonka la qaban waaye. Horta yaa noo keenay gabadhan? Ninka noo keenay ha noo yimaado.
Ah, way soo noqonaysaa.
Ninka noo keenay baa laisku haystaa.
Ozilow, Ozilow, hal mar ii dhib.
May, way soo noqonaysaa. Ha.
Ah, hal mar ii
Ayuu sii wada karaa warka.
Haa, warkaaga dhammayso, gabadhaha dhammaysatee sugde.
Marka Marka walaalay, shalay galabtii wiil baa soo hadloo kale oo
Haya. I think dee lambarka marka telefoonka aad ka wacayseen nin baa iskale de.
Lambarkaas qof ma rabo oo
Waayo qofka wuu qaban lahaa dayade.
Ku dhameeya baayo.
Hadday doontana ayadaa iskale, waayo Soomaaliya kan weyn iyo kan yarkaa niclaa waa la isku wataa.
Wallahi horta Iyada ii sheegtaan kuu sheegaa, ma ogtahay waxa aniga aan ogahay ma jirto.
Ku soco.
Marka lambarka WhatsAppka qofka haasto qof ma rabo oo ah ma aha in oo si fiican laysku maqlo oo wax hagaagaan qof rabo ma asa anigu u qiyaasay, liannahu qof walba wuu ku rafaadaa, ani keligay ma aha. Qofka WhatsAppka leefka taleefonka uga jirta iska
Waa qof isqarinaya, waa qof isqarinaya, gabadhana soo riixaya, rabina in la ogaado.
Weere, weere, isug, weere, isug.
Everything I know.
Next king deg, gabadhii waa tanahay, inaad iska deg, adaan ku garanayna. May, boss woman, hadalka halkaasa ku joojinaysaa.
Mid keliya Ozil,
Boss woman, Caraale isug, Caraale isug.
Fiiri,
Gabadha hadalkeeda laga soo dhexgalay gabadha.
Maqal
Wifi-ga dhan internetka tagay.
Ninkaas soo celi.
Hadda codkiisa waa maqlaayay.
Haddii yaan u sharmajalaqsi marka ii deg marka.
Naga deji dee dadkan, maxaa anaga
Sharmajalaqsi waa u baahanaa, waaba ninka dhan.
Haddii Manaal dhegeyso, Manaal Dhooley iyo Manaal Dhal Sudan iyo Weera Gang iyo Cabdul number 10, afartaa qof maya, bartaada joog, afartaa qof meesha ma ka degayaan. Idinka waxaan lii ogolyahay Xawaadle saddex qof. Haddaa idinku isma bedelaysaan waa caadi.
Anaa degaay.
Soo laabanaysa, waan soo qabanaya.
Gabadha hadalkeeda ha dhammaysato, ayada ha degto.
Anaa degaa, aan dhamaysto.
Boos ha dhamaysato, ninkaas gabadha usoo bedel.
Haye, boos dhamayso.
Ayaan dhamaysta isu. Gabadhan marka 90% qofka WhatsAppka iskale ama telefoonka lifeka ee uga jirta iskale ma doonayo gabadhan in maaragtay si fiican loo wanaajiyo, waayo WhatsAppka lama qabanayo. Mii fahantay? Hadda warkii oo dhan isku soo duub. Gabadhan inta ay dhibka ka tirsatay iyo inta oo guriga dhibaatooyinka dadka ay ka sheeganayso dhan, meel ka wanaagsan oo ka amni badana la geenaa. Keligeeda guri loo kireynaa, keligeeda dhakhtar la geynaa, dad iyada u adeego Muqdisho joogaa loo raadinaa, baahiyaheeda waa la daboolaa, waa hadday iyadu diyaar tahay. Ii fahantay? Dad yar la diyaarsan baa taagan, laakiin haddee ayada aysan rabin waa xaalad kala gooni ah. Laakiin intay dhibaatada ay ka sheeganayso oo soo dhibaataysay, meel ka fog oo ka gooni ah aa la geynaa, wax yartana loo sameynaa. Hadalka intaasoo kusoo koobay.
Okay, marka ii deg. Danteed garad may maqlaysaa?
Wanaagga intaa ka badanoo raadinaysaan muxuu yahay marka?
Suga, gabadha.
Intaysan gabadhaas hadlin.
Ozilow, aala yeela, aala waxeena, aa laga fogeyna.
Okaadi, Manaal, okaadi.
Qofka ma dhihi karaa xabadka intuu u tunto anaa gabadhaa waxa u qabanayo, anaa saa samaynayo, ma jira miyaa qof dhahayo?
Anaa Manaal, anaa taagan.
Manaal, okaadi, Manaal. War Ozilo, hadalkana siina.
Manaal, taas anaa taagan, wax waliba anaa diyaar u ahe, ha isoo raacdo, qof wax iga maqli ha noqoto, anaa diyaar u.
Okay, Muud gala. Okay, muud kala gala marka. Danteed garad may maqlaysaa, adeer?
Haa, waa ku maqlaa.
Adeer, dhibaatada jirta oo hadda Caraalo saaran, Sharmajalaqsi saaran, next kin oo saaran iyo gabadhii halkan ka degtay, reerkaaga, tolkaaga ee wax walba diyaar kula yihiin, maxaa u baqaysaa inaa oo uga baqaysaa iyaga? Maxay tahay dhibta adigu iyaga ka baqaysid?
Ani ciddeeda kama weyni, kamana amarsanay. Maanta iigu horeysa dadkan hadda waxa kuu qabanaya dhahayo. Dadka kaleetana ana hal qof ahay, dumaraan ahay. Qofka marka waa oo wax kaa ballan qaado kuuma oofinayo, because aabaha camal maahan oo hooyada camal maahan oo dhibaatooyinkaaga ma dareemi karo. Marka waa ku daalay hadeertan dadka hadda waxay qabanayaan ani kama amarsareeyey. Dhibaatooyin ay haysataa meeshaan i keentay. Dhibaato haddaysa haysan lahayn ma keeni lahayn. Mustaqbal ma yeelan kari. 8 sana garoob baa qof walba wecelo idhahaya, ayakii ay soo wacayo idhahaya kuma dhalin Daawuud maxamacaashi wecelaa tahay. Moobeelka leefka ugu jiro gabarow aabbahay dhalaa iskale oo ani iga yar. Qof xoog igu haysta male, qof wax iisoo sheegaya male. Ilmaha Daawuud maxamacaashi waay wax rafaadsan. Ilmahayga yaryaraa jiro oo agoomane oo ani ila dhashay oo aabbahay dhalay. Cunug yariisaa wataa, waa rafaadsanahay. Aniga hadda meel ii jaaro oo wax qabso shaqaysanay dhaho waa ogolahay. Dadkayga kama amarsareeyey, yaa layga dhigin qof oo macnaha dan kala wadato. Aniga dhibaa ay haysto, dhibkaygaana sheegtay. Hooyo la-aanaan ahay, aabba la-aanaan ahay, waana la ii dhibaateeyey. Meelaa
Sug, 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 ukaadi, ukaadi.
Moodgala, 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 gabadha ha nafiisto. No, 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 weero, weero, ilkaas ka siib, weero, ilkaas ka siib, moodgala dhammaantiin.
Qofku wax yahay qofka
Waxaan weydiinayaa aabbahay dhalay bay gabadha tiri.
Weero, ilaa ha dhamaysato, Maya, ha dhamaysato.
Haddana ilmo yaryar buu aabbahay dhalay bay leedahay.
Ha dhamaysato, weero, ha dhamaysato. Waa gabar waa dhibaataysan tahay gabadhan.
Ilmaha hooyadood aaway.
Way joogaan ilmaha
Gabadhan hadal in adeerayaal horta maxayna ka khaldan horta gabadhu fiiri, Caraalo hadalkeeda miyaa diidan tahay? Hadalkeeda ma ka gubanaysaa?
Horta dhegeysta inaad fiiri, Ozil aas xushmayna saaxiibo, meel baan kuu saarannahay, qolka adaa iskale, si xushmadaan kugu imaanay, halkaan baan joognaa. Niyow, annaga xushmadeena na sii, anaa nagu dul qabaysataan maahan mog gabadhaan.
Hal mar, hal mar.
Hadde gabadha marka waa yahay, waa ini siinaya maanta dhan baa hadalka ini siinaya, gabadha hadalkeeda ha dhamaysato.
Ninkaa tobanka intaana muu naagal, lacanad baa kugu taal, aan dhamaysana hadalkee. Ninkaa maxaa qaldan niyow? Number 10 muu naagal niyow. Xawaadle maa taa? Waa maya. Qolka maa leedahay? Waa maya. Muud gal, annaga hanaga soo dhammaado hadalka kadib qaada daarta Soomaalida hadlaysa gal.
War waa edeb daran tahay aniga nama dhihi kartid ma fahamtay?
Okay. Okay, Caraalo, gabadha ha dhamaystay, ninka waa member.
War
Okay, muud naga galdee
Caraalo.
edeb daran tahay.
niyow. Muud gal, qoloftii
Kumana aqaano.
Labadiinaba Labadiinaba muud galanayo, anaa ina saara gabadha hadalkeeda ha dhamaysato, mise waa ina wada tuuraa dhammaantiin?
hooyadaa wax ka hoos ruuxa muxuu yahay niyow? Marka Okay, natuura daarta niyow marka.
Bal anaa ku siinay nextiina kiino.
Natuur haddii kale hadalkana sii.
Gabadha ha dhamaysato hadalka. Gabadha ha dhamaysato hadalka.
Walaalo, Laydima tuuraye de inaan kurayna qol ku hayaa yarasuga oo sira u sheega caraalo laydima tuuraya walaalo.
Gabadha hadalka ha dhamaysato.
Gabadhan faamiligeedi baa tahay, wanaag baanaan wadnaa. Markaas si laysku dhagaysto yarasuga marka dhamaysato marku hadal ku hadal.
Anaa hadalka qaybinaya gabadhaas, markay hadalka dhamaysato Caraalo idinka inii soo celinayaa. Danteed garad, hadalkaaga dhamayso in adeer.
Aboowe, marka waa kaasaa. Aniga markii shalay dhibaatadii ugu dhacday waa soo orday. Markaa soo orday, ilmaha aniga la dhasho hooyadood way maqan tahay Nairobi, meelahaas dharka oo baatiyaashii waxaas inay ku gadgadata rabtay. Ilmaha habirartooda korsaar ku yihiin. Anigoo dhaawacoo dhiig baxaya cunugayga anoo wato, weligay anoona soo mutaysan gurigooda imaado.
Osilow, isoo qabo moobilkaa saxanayaaye.
Walaashay moobeelka ka
Codkiina
Haye haye
qaatay
igu soo noqnoqonaya.
haye haye haye.
leefka TikTokan ka soo galay. Adeeraday iyo dadkan familigeyga oo dhanna markaa hadalka Xawaadle soo sheegay dhibaatooyinkayga ay ka wada xumaadeen. Aniga dhibaa qof dhibanaa ahay, qof wax ii qabanaya ma diidayo. Soomaali weyn oo dhanaa gabadhooda ahay, Xawaadlana waa ka sii dhashay oo alla tacaarifu qabiilka waa laysku gartaa, laakiin gabar Soomaaliyeed ahay ani waa dhibaateysanahay, gaas calooleeda qabaa, saxaradeyda dhiig cunto ma cuni kari, cunug yar waa wataa. Marka waxa lay qabto bes aa dhahay, erey kale ma jiro qof
Cidda xalay ku dishay oo wejiga sidaa kaaga gashay ku dilaacisa waa caddee.
Habeen dhexdaas waa guri ayaga ay leeyihiin oo faamiligooda, isla faamiligooda oo reer Xaashiya waa mutaystay, xitaa dharkayga ayaga iga reebteen.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ozil hadalka isii.
Marka
Okay
Ozil hadalka isii.
abaayo, sababta dagaalka keenta waa maxay?
okay
Okay, manaal aniga Ozilo Ozilo marka isug waa ku siinaa
Caraalo bal hal mar siiya bal.
okay.
inaad
Danteed garad
Reer ma jirto, waa
next isug marka.
muudgala marka next kiin muudgala adiguna Caraalow sii daa marka inaadan.
Okay, leo dhegeysta.
Horta Caraalow, rule dhegeyso, ruulalka qolalka waaweyn Caraalow waa taqaanaa.
Soomaaliyey.
Caraalow soo dhawow. In adeer qaabka loo hadlana waa ogtahay. Qofkii mataqaana qolka memberka in adeero xadgudub laftirkiisa inaad ku samaysidna waa khalad. Ninkaas hadal buu leeyahay, laakiin hadalka hadeertaa marka aduu ka dhamaatid number 10 baa hordhigaya. You have to know that hadduusa Xawaadle ahayn nin Hawiyaa weye.
Fiiri leo dhegeyso, dhegeysta. Labo dhalinyaradan meesha qolka ugu imaanay oo xushmad baa idila joognaa, inaana xushmaysaana isku daya. Waxaan rabnaa, fiiri, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa sax, waa gabar Xawaadlaa. Waxay tiri waxaan rabaa in wax lee qabto, yaa xabadka u garaacanaa tiri. Ninkaas Sharma arka xabadka u garaacday, farta ka saar nambarkeeda saxda ha u soo qorto. Waa walaalkeed, wax allaale wixii ay u baahan tahay oo ehelnimaa oo tolnimaa, ninkaas baa ma taqaannaa damaanadeeda leh, annagaana ma taqaannaa la kaabayna. Waa qodobka waxqabadka. Niyow intaas hadday dhaafto, ilma adeeryaalo, annaga waa idinka degnay. Gabadhaas meeshaa geenaysa geeya, cid ka dambayso idinka daba hadlaysa Xawaadlaana meeshaa ma saaro. Iska daba wareeg iyo yaa ku daqre iyo ay ka dhacday waxaas waa ku soo daalanimayo. Gabadhan diyaar baan u nahay, waa la caawinayaa. Ninkaa Sharma arka nambarkeeda farta ka soo saarto, si gooniya isugu tegaynaa. Wax alaalo waxay u baahan tahay oo annaga tabarteena oo helnima diyaar baanu nahay inaan ku caawino. Intaas hadday rabto welcome, haddayna rabina salaamu calaykum.
Okay. Okay, Caraalow muudgal marka.
Meeshaa iska daba wareeg maba yaallaba.
Okay okay, muudgal marka Caraalow. Horta Caraalow, gabadhan waxaa tiri tolkeedaan ah, annagaana shafka u garaacanana, annagaana u joogna. Ruulka qolalka waaweyn you know it, waa ogtahay. Xawaadle gabadha hadday u garaacanayaan oo qolkan looga dejinayo, gabadhooda libaxa ku dhufsadaan, qolkan ha kala degaan. Wabilaahi towfiiq. That's it. Rule is a rule. Qofka ruulka ka weynna ma jiro. Oo haddaa gabadha shafka u garaacanaysaan oo ku siinaya sug, oo ku siinaya sug.
Nio isii Ozil isii Ozil isii.
Waa gabadha haddaa shafka u garaacanaysaan oo adeerteed tihiin, gabadhaas libaaxa ku dhufsada, qolka kala dega. Wabilaahi towfiiq. Number 10 oo sii daa.
Soo dhawaada. Nimankan Tulkiga, ninkaas horta Caraalo la hadalku yiri horta Tulkiga uga xumaan maayo. Labada dhinac waa isla dhegaysanay. Gabadhan dhib bay sheeganaysaa. Soomaali oo dhanaa dhiban Ozilow. Qabiil walbaana dhiban. Qabiilkana xoog ma lagu laha. Dad walaalaheed intay garbaha soo istaageen haddeeba leeyihiin walaali annaga wax walba kuu qabanayno ama guri ku geenayno, waxay ku diiddo horta meesha ma yaalaan. In adeero gacli runtii la isku sheego waa. Soomaalidan ay ku ordaysana Soomaali wax eeg gabaray kuu qabanaysa male. Tolka intay ku rabaan raac. Qolka arrintiisu waa gooni. Ninkaana qolka iska leh, ruulkiisana waa gooni. Asagay u taalla ama kaa cafinay ama tolkaa ka cafinay. Laakiin ani waxaa kugula talinaya gabaray meelaha aad ka oonaysa, qolalka aad qabsanaysa intaa iska daysa, walaalaha garabkaaga taagan Ayagaana kula socdo, ayagaana ma aragti. Haddii aad balwad leedahay oo nin dabada kaa wado oo meeshan ku keenay saan ha yeelin kuleeyahayna gooni wa. Laakiin ani waxaa kula talinaya nimankaas Xawaale oo walaalaha ah oo garabkaa taagan oo xabadka ku garaacanaya, intay ku rabaan meelay ku dejinayaan, meelay ku geenayaan. Hadday ku geen waayaan, annagaa markhaati ka ah. Noo soo noqo, noo imow, meel walbaa ku geenaynaa, markhaatiyaana markaas kuuna saddexdoodaas waa kaas screenshot ka qaatay iyo gabadha meeshan soo kortay, ma garanaysa? Aniga intaasaa dhihi lahaa. Reer Turkiga soo dhawaada.
Cabdulla ii dhiib Balniyow meesha hadalka lisma siinayna Osilo maxaa qaldan?
Gabadhaana yeesan nagu soo noqonin ilma adeeryaal oo gacli, gabadhan yeesan nagu soo noqonin.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga. Next king. Okay, next king sida no ten. Thank you marka. Next king sida.
Haa nin Horta muhiimadda ugu weyn dhalinyarada igu soo horreyso meesha igu matalaa ka hadlay, laakiin waxaa halkan hadda u imaanay annaga qof walba danaa ka dhaco, qof walba waddan gooniyuu joogaa. Gabadhaa magaca Xawaadle iyo reerka ee sheegatay darteeda meesha u imaanay. Waa ixtiraameynaa qolalkiina xeerarka ka yaala iyo rulalka iyo jadwalada degan waa ixtiraameynaa, laakiin muhiimadda waxay tahay qof dadkiisii ay joogaan, dadkii uu maaragtay uu ka dhashay, sida gabadhaa ee sheegatay ay diyaar la yihiin inay garab istaagaan, oo intii aa maqlayseen ilaa boss women ay dhaheen xitaa taleefanadii baan ka wacnay, horaan gabadhaan u aragnay, qololaan la kornay, wax walbaba ay diyaar la yihiin. Yacni wax soomaalinimo ah ay uga baahan tahay ma jirto. Tolkii baaba wax walba diyaar la ah, wax walba ee rabtana qabiilkeedii Xawaadle ayaa awooda. Soomaaliduna waxay caawisaa qof dadkiisii ee ma aragtay wax u qaban waayeen, laakiin annagiyo diyaara oo maaragtay wax walbaba Caraale iyo Sharma iyo Boswoman ay diyaar la yihiin. Niyow laba qodob. Qodob, gabadha abbaayo dhibaatada aad sheeganaysid iyo oohintan iyo silacan iyo dilkan waxaan kugu dhacay intaa ka tagto kuwii dad kugu dhowaa ah meesha joogee, diyaar ma tahay in lagu caawiyo wax walbo rabto? Taa waa su'aal. Haddii ahaa tahay annagana soo raac. Qodobna waxaan leeyahay qolka iyo dadka brogaraamkan dadka caawiya, war idinku qofkii dadkiisa caawin waayaan caawiya, tan annagaa diyaar la ahe, nagu xishmeeya, hana na soo raacdo, waana gabagabeeyey.
Maya, next next kino ninkan wuxuu ku yiri next kino ninkan wuxuu ku yiri rules ii yaalo ku
Okay, okay, no, no, okay, sug, sug, number 10 hal mar sug.
No, hal mar isii Osilow.
yiri rules ii yaalo ku yiri next kingo gabadha ama libaax ku dhufo ama saddex boqol oo dollar u dir qolkaaga kala duwan ku yiri.
Waa ku siinayaa, sug. Ii gala marka mid. Ama saddex boqol boqol oo door nambarkeeda ku dara. Wabilahi tawfiiq. Dhegeysta marka, imaqla hal mar, imaqla.
Soo hordhig aniga.
Ah, waa kusoo hordhigaya, adaa igu xiga. Horta ini maanta intii qol lasoo fuula la yiraahdo heblaayo waxbaan u qabanaynaa ama waxbaan taraynaa, horta way fududa, laakiin qofkii in wax la taro baa fiican. Gabadhan waxay tiraahdaa madaxeeda intaa fiirisaan way dakhranta, xitaa $3 oo faashad ku gadato looma dirin. Qolkaas hal mid bay gabadha uga degaysaa, $300 oo nambarkeeda loogu diro ama hal libaax oo qolka loogu iyada lagu dhufto oo iyada akoonkeeda ku dhaco. Annaga wax aan lacag goobayna ama bahalka goobayna male aysan ahayn, soo maaha? Soomaali Maxamed baa gabadha caawinaysa, garabkeedana istaagaysa. Waa intaas un, wax ka dhexeeyana ma laha. Manaal ba hadal kale, hadalka manaal bale, hadalka manaal bale, hadalka manaal bale, hadalka manaal bale.
Okay, Sharmaarkow, ma taas taas anaan ka hadlaya, taan anaa ka hadlaya marka.
Caraalow, Caraalow, hadalka manaal bale, laakiin dee ama ku xigta hadda Caraalow dee manaal ba maanta aamusneed
Maya, maya, fiiri, tan anaa iskale.
Caraalo
Caraalow dee.
Hadalkaasa ka jawaabaan, hadalkaasa ka jawaabaan Oslo.
ha hadlo, ha hadlo bal kay weyn qofka hadlaya Caraale miya?
Maxaa ka jawaabano Osil, su-aalana weydiisday anaga maxaa
Maya, tan anaa ka jawaabaya.
Hayaa ka jawaabaan si.
Ha ka jawaabaan Ozil.
Tan anaa ka jawaabaya.
su-aasha ha ka jawaabno nase.
Tan anaa ka jawaabaya, dhegeysta marka. Sharma mudiga, tan anaa ka jawaabaya. No, kiiskan waa gaaban yahaba Ozilo. Rule adaa samaystay, hadduu ku yaalna adaa yaal, annagana kulama ansixin mog is your own xeer waaye, xeerkaada adaa iskale. Gabadhan kiiskan waa gaaban yahay, 1800 oo qof oo Soomaaliya na fiirsanaysa. Cid xoog kula ma jirto, walaalnimii ehelnimo annagana wadda. Gabadhan walaasha waxaan diyaar u nahay wixii tabarteenna walaalnimoa si ehelnimo inaan u caawino, wixii tabarteenna aan ka geysano. Hadday rabto caawinaadaas, ninkaas ha soo degto, ninkaas Sharma Arkaana ha la soo xiriirto. Cid Ilaahay abuurtay oo libaax halkan ku dhufanaysaana ma jirto.
$300 nambarka inaa ugu dirtaanna waa diideen.
Cid aan u jajoobana Aan u jajoobanaha ma jirto. Hana soo raacdo.
Nambarkeeda inaa saddex boqol sug, nambarkeeda inaa $300 ku bixisaanna waa diideen.
Waxaas caruur ma nihi anaga, dad waaweyn anoo mas-uuliyiina.
Oslo dhegeysanayo.
Cid aan u jajoobanaana ma jirto.
Sug garaad, garaad, sug, garaad, sug.
War anaga akhbaar ku haya
Ozil
Waa ku siinaya hadalka, waa ku siinaya
dhegeysa ilaa xalay
Ozil Ozil Ozil, Ozil, cidaan u jajoobanaha ma jirto.
garaad, adaa ku xiga, sug.
Walaalnimo iyo ehelnima meeshana keentay, diyaar baan u nahay. Cid aan ka yeelaynana enforcementni oo ma jirto oo meeshaana keentay. Diyaar baan u nahay walaasheen. Hadday caawinaadeenna rabto hana soo raacdo, haddii kale salaamu calaykum. No Sharmaarkuna dejiya niyo nabadii.
Jiri maqlaysaan? Horta horta Haarisho soo dhowo.
Ku dhiyaan saaxiib.
Dhegeysta, hadal jilicsan waa liid. Gabadhan gabar xawaadlaa weeye.
Iska tur, iska tur nimanka.
Xawaadlow, xawaadlow, inaad $300 gabadha u dirtaan.
May maqashaa?
Sii daa harish, halka ka sii daa.
Aw horta Osilow.
Halka
horta niyow
Garaad sug, garaad sug, garaad sug, garaad sug.
Horta niyow, ragga hoos baa ka dhegeysanaya, inkastoon shaqo ku jiro aan hadli karin. Si qurux badan baynu wada hadleen Xawaadle. Markaa hadda dhegeysanay, gabadhu waxay tiri xataa haddii reerkeeda ka cararaysa gabadhan ay baxsan tahay, annagaa guri u kiraanayna, ijaarkeeda waxeeda dhiibeynaa. Gabadhanna cid ay xoog ku leedahay ayadu ma jirto, cid mataqaanaa ay soo kafaalo qaadena ma lahan. Keliya haddii waxa Xawaadlo u sheegaan ee asmacayso ha raacdo, hadday raaci weydo soo maahan dibirtay cunaysa oo u laahiya. Waa midda koowaad. Waa midda labaadoo in adeero Usilo xeer baa qolka Kaasamaafi iyo degalomaya kolley xeerka qolkaaga kow dheh, laakiin calaamadda Kaasamaafi oo kuu saaran tahay 300 hadday Xawaadlay hadda kugu daba dhegeen oo welibana ninkaas hadda mataqaanaa Caraala uu ku yiri wax walba anaa qaabilay iyo raggii hadda xabad ku wada timanayay, gabadhan fasax hadday soo laabato beritolo soo maahan, markaasaa Xawaadle aakhira ka xiraynaa.
Harish, may maqlaysaa? Harish, may maqlaysaa?
Ayadana waxba ha dhaafin.
Harish, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Horta gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Inay intii qol lasoo fuulo 1.9K daawanayso la yiraahdo heblaayo waxbaan taraynaa, waan kusoo hordhigaya manale, heblaayo waxbaan taraynaa. Niyahow, libaaxa inta iska daysaan $300 gabadha nambarkeeda ugu dira, way dilan tahay. Waaya u dhahayaa $300 gabadha ha u diro, at least inay reerkeeda caawinayaan oo garab istaagayaan ha aragto. Aysan ahayn soo maaha. Haddii sooma ay Xawaadle $300 ay bixin waayeen, waxay isku daaweyso. Anaa hadda halkan 2000 iyo 3000 ka siin kara qolkayga. Do I need inaa Xawaadle keliya wax uga qaado? No, uma baahni.
Waayahay. Waayahay, ilkaa iska bixiyo nasiib maaga oo ninka manaal siiyo annaga nasiib.
Maya, manaal, maya, Manaale hadalka qaado.
Maxaa qaldan nimankiinaan?
Manaale hadalka qaado.
Waxaad rifaysaan waa gabar, annagana runta isku sheegno, dumar baan. Gabadha ilaa iyo hadda wax dilay lama yaqaan,
Manaale hadalka qaado.
Garaadka sii, garaadka,
nin baana guriga ku dhex jira. Ku soco.
Hal mar, hal mar, hal mar aan kasoo, hal mar aan soo dhammaano.
Manaalay soo.
Garaadka siiya ragga, aan kasoo dhamaadaan. Garaad sii daa.
Dhamaado dadayso.
Harish, waan ku salaamayaa in adeer Cabdul soo dhaweyn adeer, aad baan kuu salaamayaa. Waniga Oslo, horta gabadhan waa gabadhan kuu sheegay maanta markaan qolka furay xalay baa niyo anigu gruupka annagoo gabadhii aan caawinayna laga waday, qol baa u furnaa 10 saac niyaho, waan ugu tegey. Ozil igey bay tiri. Marka xalay janis maan hayn, waataan ku lahaa niyaho gabadh baan kuu soo wadaa Xawaadlaa. Walaalo way la degeen gabadha, qolka way ka dejiyeen. Waxba nimankan hadda meesha ka cararay, weliba ninkan Sharmaako ugu qoran tahay iyo anugu maana arag Caraale ayagoo dhowra iyo gabdho la socdo way la degeen in adeer, way wadeen maalin dhexaasa shalay 10 saac iyadoo saaran WhatsApp baa la geeyey, waa lasoo lugooyey, waxba looma qaban. Intaa niyo way ooyeysay, dhibkaa ay sheeganayso dhan way ogaayeen, way u sheegatay. Aarishow in adeer ma laha cidna xoog kuma laha, waa run, laakiin walaal way dhibaateysan tahay. Ayadaa iga codsatay oo ay tiri walaalow qolka Osiligey. Xalay gabar kalaan caawinaynay, qolkeeday saarayd niyow, waxba maynan u qaban. Haddana waxa weeyaan qolka sharciga u yaallo unbuu u sheegay. Waxa weeyaan Islaam in adeer haddaynan raggan aynan raacaynin shuruucda iska daa, Soomaalida wax oga qaad. Gabadhan walaal way dhibaateysan tahay, weerasay wax u sheegaysaa runa. Xalayna niyaho way ka dejiyeen, laba jeer bay la degeen, anaa ogaa. Gruupka waxa weeyaan ree commentigaas baa iga waday.
Anigu waxba weli ma sheegin, weli waxba ma sheegin.
Marka may inaadeer anaa la socday keeskeeda, maantana anaa Ozil u sheegayo kulahaa. Marka Islaam inaadeer gabadhan way la degeen, waxba way usoo qaban waayeen, way soo noqotay, qolkeedii soo furatay. Marka nimankan waxba yayna ku dhihin annagaa caawinayna, afkeedaan ka weydiin kartaa, way joogtaa, muudkaa ka soo baxdo. Marka inaadeer
May haddii caawinayan ma 300 hadda ugu tuuraan?
Isuga, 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 ninka ha dhamaysta, iska daba hadlinina.
Waaba intaas.
Marka inaadeer haddii nimankan ay caawinayaan waxa weeyaan waxba niyo yeenan waxweyn beerlaxoosiga iska daaha soo degta iyo waa lawadi un wayna kugu soo noqon. Anaa hadda ku irin niyow hadday la degaan, marka sharciga qolka u yaalla inaadeer ha raacaan. Cidnana ma oran Caraale wuxuu isaga waalay ma naqaan, lama dhihin qolka ku dhufa libaax iyo qolka ku dhufa 300 iyo ha u diro, ha la degaan gabadhooda si toos. Haddii kale aan ahayn soo maaha
Okay, halka garaadka igu jooji marka.
Ahey.
Hal mar nabarkii igu celi inaad tus danteed garade.
Wejigeeda day.
Okay, ii aamusa marka. Fiiriye haweer, inta hadalkay gabdhahan wataan asxaabtaydii hoose ee diyaarad gabadhaas ku dhufta usii dira. Tiyaala fabta haddaad joogtid diyaaradda ugu horeysa adigu sii daa.
Dee Soomaaliya joogtaa si ay loogula baxana ma taqaanaa.
Ku soco. Maya, ku soco. Maya, horta waa looga saarayaa, hoos uga dhufta. Manaale hadalkaadaa leh qaado. Tiim hoos asxaabtayda jooga, tiimka hoos jooga oo asxaabtayda ah.
Hamanaalay isoo dhig wahaa qaado oo isoo dhig. Bas naga galmood.
Bal sugdee aan hadalnay, maxaan ka khaldan macnaha?
Waa hadashay.
Diyaaradda ugu horeysana sii daaya kuna socda. Ee manaale hadalka sii daa.
Sila walaal, waa ku salaamay dhammaan asxaabta inta hoos joogta, inta kor joogtana waan salaamay. Nin horta marka qofka biniaadanka la caawinayo oo dadku dadkiina dadka caawiya inoo imanaya, inagu asxaan baynu wadnaa. Asxaantii wanaaggan wadnana sida qofka biniaadanka sidii korbarta asxaan loogu sameynayo ayaynu mar walba raacnaa. Meeshana waa taqaanaa TikTok oo qof walba ehelkiisa horta farastii wax u qabta. Hadduu ehelkiisa wax u qaban waayo weeyaan marka ay Soomaali weyn oo weliba siday tahay inay uga hagarbixin. Mid ba qoladii imika soo kortay, mid baan iyaga ku eedeynaya. Waxay yidhahdeen saddex bay hadda ku hadleen mise afar. Afarta ay shalay ku hadleen, waxay yidhahdeen gabadha waan la ilaa hadda gabadhi may odhanin nabarka ku yaalaan arkay $50 baa taleefonkayga soo gaadhay. Qofka bini'aadankii markuu qofku dhibaataysan yahay, awalan uu nabar ku yaallo, intaanay hadalba la hadlin inay yidhaahdaan bay ahayd lambarkaaga saadka soo dhiib kac in adeer. Walaal, runtaa fiican, been iyo inay isku sheegin. 100 intay u diraan ama 200 u diraan inanta inay markiiba horta wixii dhiig joojin ugu sameeyaan. Laakiin waxaan arkayaa inaynan adan qabin oon idin wada aydan gabadhaa siday tahay aydan weli ugu hagar bixin. Waayahay, gabadh maskiin oo nabarka ku yaallo, dhiiggii hadda ka daadanayo, weli aanad waxba u qaban. Qofka biniaadanka waxa la yidhi meel ay hoo u baahantay wala hadal waxba kama taro. Shalay waxay ahayd markaad la degteen saddexda nin iyo laba fartan soo degow, horta awalan gabadha baahideeda koowaad inaad buuxisaan bay ahayd, sida dhakhtarkeeda oo kale. Waa qodob. Mid kalena haddaba idiin sheegay Osriya, asxaabta halkan joogta laftigiinu, nin qof walba qofka u dhow ayaa horta caawiya. Haddar dadkaa soo koray ee ehelkeeda qabiilnimun bay wax ugu caawinayaan, may dhalin iyaga laftigoodu, walaashood ma aha, lacag laguma siinayo, tolnimo iyo magaca qabiil bay u socdaan. Absolutely, aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin waxaynu samaynaan anigu taladaydu ahaan lahayd ha la raaciyo hadda bal waxay u qabtaan gabadhaasi maanta. Hadday dadna soo kafaalo qaadan waayaan, gabadhaas soo caawin waayaan, dawadeeda siin waayaan, eeg iyada laftigeedu 50, 5,000 siiyayo, 10,000 siiyayo, waxaa adiga laftigaaga iska dhaadhicinin 5,000. Waan arkay naagaha meeshan imaadaa waxay ka wada maqleen social media lacag laga helaa. No walaal, ma jirto halkaasi cid 10,000 iyo 5,000 iyo 6,000 iyo 4,000 meelan shan kaa siinaysa, walaal, ma jirto. Laakiin baahidaada gaarka haddii ehelkaagu kafaalo qaataan, asxaan bay kuu sameynayaan. Alxamdulilah, inta tiraahdo ehelkaaga raacbaan anigu odhan lahaa. Awsila walaal, maanta aynu raacino markay la degaan, hadday wax u soo qaban waayaan kadib haynoo timaado. Anigoo taladeed waa taa. Aad baan.
Okay, go hal mar, hal mar, hal mar. Fiiriya, dhegeysta. Anigu inaan reerkeeda raaciyo waa middaa jeclaa, in gabadhan wax loo qabtana waa middaa rabo. Gabadhan $300 nambarkeeda ugu diray reerka diiday oo midna ku hadaya Xawaadle inay tahay lama hubo, Xawaadle inay tahay. War gabar Soomaaliyeed qabiil ma laha. Gabar dilan, dhibaataysan, la baabi'iyey, nolosheedii la dhibaateeyey. Ninka maanta raba qabiil ahaan iyo cuqdad iyo balaayo inuu u fiiriyo inuu isaga jirtaa.
Osilow, Osilow, waxaa ku darsataa naagtan ilaa shalay baa la wacaya, WhatsApp xataa ma qabtaa lagu lahaa, ma dadka hadalkooda dhegeysata adigu?
Wal sugbal harasho.
Walaal, Ma hadli karaa Osilow?
Dhegeyso. Siida weer.
Wataaba taleefonkaasaa wataa, maxay been iiga
Mayo danteed garad danteed
Naa telefon ma wadatida
sheegayeen meesha soo
garad sug sug.
Galmud, naa Galmud gal gal
Maya, ha hadlaane.
Anaa hadlaya.
Siida Siida.
Galmud, soo dhawow abaay, soo dhawow habar yar. Anigu naag ma jirteenana, jirtaanka aad sheeganaysid idhagayso ayaan ahay. Sawaraa garatay maaha. Dhiiggaaga anigu maliye, dhiiggaaga waxaa iskale Xawaadle. Habar yar liq Xawaadle wejigaa u geli weydina habaryartaa anoo aa ii geli maysid. Haddaa runta kuu sheegaya, nabar baa kugu yaal guriga, nin baa ag maraya, waan arkaa ninka maraya harkiisa dhinacyadaada maraya. Haddee baldhigo Xawaadle waxa ka wada ma jirtan kama helaysid. Fiirso day, mobilka nin baa iskale habaryar, lambarkiisa waan hayaa, waa la ii soo qoray ninka iskale, ib adresskiisaan hayaa si toosa.
Walaashay la dhaltaa iskale, gurigan waa guri family, haddana waa laygugu imaan karaa.
Dhegeyso habaryar, muudgal habaryar, muud habaryar, muudgal muudgal habaryar.
May danteed garad ha dhamaysato weerar, hadalka u khafiifa adiguna.
Maxaa been iiga sheegaysaa?
Muudgal war muudgal.
Maxaa been iiga sheegaysaa?
Fiiri Manaaley, hani ha iga tuurin.
Haya muudgal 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 habaryar.
Manaaley, hani anaa soo qabtay. Hal tuur.
Muud ma ii gelaysaan aniga hadalkayga aan wato?
Osilo, gabadhaan hal maray rabtaa inay hadashee.
Karaa la isoo qabto.
Yaa way hadalka maxay ka gala aniga gabadha? Aniga aan hadlo.
Weeroy, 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 weeroy.
Waaya. Haddee balikaadi dee walaalayaal, maxaa qaldantay?
Had Okay, Manaaley muudgal, Manaaley garaadku bal muudgal.
Ma degan. Iska gala mood, iska gala mood, iska gala mood gala.
Weeroy, weeroy, weeroy.
Qof walba wuu hadlay, aniga tayda i dhegayso, i dhegayso. Tay nabarkan cidda kugu dhufatay Xawaadle de kuguma dhufan. Qofka kugu dhuftay adaa taqaanid. Xawaadle waxaa laga rabaa Dadkii kugu dhuftay inay Xawaadle dhiiggaaga ka raadsadaan, dhiiggaaga kuusoo kiciyaan, kuusoo dhiciyaan.
Gooni socda socda.
Day.
Xawaadlaa ku dhuftay adiga, maxaa kaa khaldan weeroy?
Dadkii ku
Maxaa Ayakaa igu
annagana ma oran.
Gabadha xawaadlaa ku dhufteen.
dhufteen, ayakaa i dileen, shalan waa soo raadsaday aniga 4 sano jiray qashin ay tuureen.
Okaadi, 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 waayahaye sugda aan wi gabadha waxa sheegtee hadalka yaan la burinin de.
Maxaa ii qasbaysaa?
Okay, waaya ninka kugu dhuftay, okaadi, qofka kugu dhuftay magicii?
Guriga aa joogna waa guri family, ilmaha iga yaro aabahay dhalaa la joogaa.
Ninaa kula jooga maxaa ii leedahay?
Qofka ku Kaadi, ii sug, ii sug, ii sug, ii sug. Qofka kugu dhuftay waayo? Xawaadlayuu ka yahay?
Waxaa igu dhufatay Axmed Xaashi gabar dhalay aa igu dhufatay, gurigeedaan jooga Sebianaan la igu dhuftay anoo qaabana weliba.
Gabadhay dhashayay tahay. Sug, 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 habar yar, waxaan ku weydiiyey keliya ii sheeg, ha isku kaywaalin aniga. Gabadha ay dhashayna qofka kugu dhuftay ii sheeg, gabadhu yay taa kugu dhufatay?
Gabdho waxaa waaye gabdho eedadii dhashay oo Xawaadle ah oo aabbahay adeerkiisaa dhalay, awowgay. Ani awowgay waa Axmed Xaashi.
Daawud Xaashi ah walaalkii Axmed Xaashi baa dhalay. Weer ilkaa iska siib marka.
Axmed Xaashi ilmihiisa wuxuu dhalay waaye.
Weer hal mar ilkaa iska siib weeroy. Okay, midanta garad weeroy weeroy igu qaada ilkaa iska siib hal mar.
Warbalkaadi de aanu hadalle, maxay tahay afday kaadi de. Hayaa waayahay, ii kaadi.
Hani oo kiiska og oo mataqaanaayo wax ka og ba hal mar weeroy igu qaado. Hani soo dhawe.
Hani waa tee?
Hani
Walaal, gabadha in adeerkeeda ahay, dhegeysta.
Waa weeraha wareysatay madu yara kaadiisga horta.
Maya, hal mar hani
Horta suga bal gabadha.
Maya, maya, waayahay. Hani soo saar qof, maya.
Gabadhana degis.
No, haddaan ba la hadli karin qofka la waraysan karin dadkiisana la siinayn.
Weero sii daa. Hadda hani wareyso, hani wareyso, hani wareyso, hani wareyso.
Hadday maya ukaadi hayahaniyey, hadday Xawaadle wax u qaban waayaan, idhegayso, markaa gabadhaa sabarir soo mayihi, dhulka annagaa ka taagayna, Xawaadle annagaa wada xisaabtamayna, gabadha waa naga dhaxaysaa. Laakiin Xawaadle oo halkaa tuban oo dhahaya gabadha yadii annagaa wax u qabsanayna, gabadhiina telefoonkii qaban la'dahay, maxaa ku jira ay telefoonka u qaban la'dahay gabadha?
Hooyo, ani taleefonkaasa waxaan u qaban weynin, ciddeydana ma ka amar weyni.
Waxa ay u qaban
Hadday wax ii qabanayaanna waa ogolahay, hadday wax ii qaban waayaanna adinkaa arki doontiin.
Haye, hadalka ani maysiin kartaa walaal?
Taleefonkaasaa wataa, waa kaas nambarkayga furaha
Haa, haniye, ku soco, ii
Okay.
955
kaadi, ii dambe, ii dambe, ii
Haye, muudgal ladeedyarada
091 leeyahay.
dambe, ku soco, ku soco abaay, ku soco.
muudgal. Horta dhammaantiin horta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Gabadhan shalay anagoo afara oo Caraala uu noogu ninka noogu afhayeenka ah uu noo yahay aan u kornay, waa lala hadlay. Inankii hadda meeshan ka degay ee Sharma Jalalaqsi waa in adeerkeed, waa isku jifo hoose, ma fahantay? Shalay oo dhanna wuu la hadlaayay, wuxuuna ku dhahayay iga qaba taleefanka, taleefanka nagama qabanayso. Gabadhan waxay u socotaa inay Xawaadlo ceebayso, dadayna u xiran tahay. Hadalka runtiisa yaan laga gabanin. Walaal macaan, reerkaaga way ku caawinayaan, anagoo dhanaa ku garab taagan. Waxaa lagu yiri soo deg.
Dhegeyso.
Tahay munaafaqad baa
Cayda, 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 fiiriya maalayacaniga iska daaya Xawaadlo.
Niyahow.
Saddex boqoloo doolar.
Laamiga maa imaadaa laamiga daday u xiran
Daday u
No, no, no.
tahay.
xiran tahay la yiriya, gabadha maxaa u turtayay u xiran tahay oran lahayne.
Weero waa beende, waxay ku jirtay dadkii xalay qolkeeda joogay ku jirtay, annagaa la joognay oo lahayn gabadha soo Ozil u gey.
Halo,
Maxaa qaldan?
Dhegeysta, dhegeysta. Xawaadlo waa hal mid oo gabadhaas inay kugu soo wareegi karto oo kiiskaas afraha anagu la bixi karno.
halo.
$300 gabadhaa nambarkeeda ugu shuba. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi baysan qolkaas sii saarnaanin ilaahay diinta. Warweero bal fiiri day, suga hal mar, suga commentigaa xirayaa. Hal mar arka ummaddan Soomaaliyeed. Bal yaa khaldan? Hal mar waa gooni socod, waa ku siinaya, cidna kuma tuursa, joog bal. War Xawaadlo gabadhan $300 siiya oo kala degay qolka waa qosolka. Soomaali Maxamed ay caawiyeen waa ohinta. Inta Xawaadlo caawi waayaan de. Xawaadlo gabadhan $300 siiya qolka kala dega waa qosolka. Soomaali Maxamedey Xawaadlo hadday caawi waayaan caawiya waa ohinta. You see, wadar iyo waaxid yaa waalan. Xawaadle gabadhan ha siiyaan $300, waa qosolka. Yeesa siina waa ohinta. Xawaadle gabadhan $300 qolka ha ku siiyaan, nambarkeeda ha ugu diraan, waa qosolka. We don't need inaa maanta dhan boolkan uu socdo marka. $300 dad bixin waayey, gabar baa caawinaynaa iyo qolaa kala degnay iyo bujuug bajaa yaa u baahan $300 hadda right now anaa nambarkeeda ugu diri karee. Nin raga oo xawaadlaa sug, nin raga oo xawaadlaa oo shafka tumanaya oo dhahaya anaa xawaadlaa $300 anaa nambarka u diraya gabadha in adeertay deji. Naan lacagta ma kuu soo dhacdo? Haa, way ii soo dhacday, deg qolka anaa blog ku dejinayaba. Maxay tahay $300 reerka bixin lahaa qabiilku yahay oo sheeganaya? Maxay tahay kooramka qabiilka markaa soo buuxisaan imaada aysan ahayn soo maaha. $300 gabadha dhiig baa ka socda madaxeeda suuya waa ujeedaan, u dira nambarkeeda ugu dira. Hadal oo dhan iyo bujuu bajaa iyo qarran ma loo baahna. Gooni socod soo dhowo sii daa.
Usi horta wiil walaalkii aa xushmeeya tahay tiimkan Daahir Diini iyo kaas maafi ka mid aan ahay. Horta ma lays dhegeysanaya? Waxaa lahaa gaalka dil gartiisana siiye.
Huulka waa kanaa Xawaadle wuxuu galay wuu ogyahay. Gabartan shalay iyo daraad iyo habeen hore rafaadka aa la marnay, xataa qof walboo dal iyo dibad jira waa wacay. Telefoonka WhatsAppka foorgadaa laga dhahay, WhatsApp wuu shaqaynayaa, qof baa ka hoos hadlaya, ha ka qabanin kan Xawaadle miyaa tuur. Walaal, qofka layskama ajaafeeyo. Man kaana kulli axadi shayin wada Ilaahay, malaa'igta garbahaada saaran xumaan iyo samaan way qaaday. Qofka adoona dulminin, Xawaadle 300 ma waaynin oo malyan ma waaynin, laakiin walaal xaggee lagaa haystaa dheh, bal ayada wareyso. Ayada markaa wareysatid hadalkeeda laba dhacayo dhegeyso. Qof allaal qofkii soo koro, war ilma adeeryaasha dadka ugu dhawaa iska daa Xawaadloo dhane, kuwa Cabdalla oo Xuseen Maxamed aad dheheen maxaa u baahan tahay, guri aad degtid intaba waa lagu siinaya, nambarka qabo walaal, gaalka dil gartiisana sii. Gabarta ayada magac ina ceebeyso iyo ina aniga ku ajaafay inta uma imaanin, laakiin bal hadda qabadhe, hadda waa lasoo wacayaa, qabadhe adoo taagan.
Qof idhahay malaha inabin, qof idhahay malahan.
Waxay ku leedahay ma qaban kariyo, ma shaqaynaayo.
Hadda halay soo waco, hadda halay soo waco, waa kan 9 5
Walaal hadda
Qofku dhaha maa
5 0
waca bal.
jiro oosi wax yar aamusaa dhamaystay ani lee dhegeysta u soo koray oosi.
9 30 wataa.
Qof dhaha maa jiro 3 maalmood cunto ma cunin. Huulka hadda muxuu ku dhahay? Weero maxay ku dhahaysay? Ma jarteen xagga dhig.
Gaas calooleeda karo, waa xanuunsanahay.
Waa hooyo, waa noo dhexaysa, waa run. Xawaadle wuxuu kasoo tallaabsan waayo oo Majeerteen qabana waa qalad, laakiin Xawaadlaha inuu la dhegeysto ma jirto, ma rabto. Waxay leedahay $10,000 halasi waa tahriibaaye in laa bixiyaa rabaa. Shalay af wax codka uu duuban yahay waa kanaa, markhaati maragay leedahay.
Intee
Gabartan dad baa ku shaqaysan waayo bo haddii la dhahana waa diidi.
Codka tobanka kun idigu weydiisateen ha dhegaysi bal.
Walaal muud gala dee, hadda aan dhamaysta hadalkee.
Maya, codka
ha
Yaana
tobanka kun baan u baahannahay.
inabin, ha inabin.
cadaanin maanta manaale muudgal abaa wax yar fiiri. War Xawaadle Sheekha Shariif uu joogo shalay, maxaa u baahan taha lahay? Bal qolka xer ee hal mar soo deg.
Way maqlaysaa
Laga daayo dee seriouskeeni dhibin mase qofka ma u taalo.
hadalka soo kufi, soo kufi hadalka.
Waa saa kufinaa muudkii daa mase qolka guriga
Garaad mudgal, garaad mudgal,
Awooda ii wada
howlaha
garaad mudgal.
sheeganaysiin hadda.
fiiri dhegeyso wiilka hadda meesha kuu saaran.
Danteed garad, cid awood kuu sheeganaysa ma lahane, sug.
Abaa muudgal, cid xoog kuu sheeganaysa ma lehe. Fiiri aba, wiilka hadda meesha kuu saaran waa gabagabaynaya, dhegeyso ta hadalkeeda u dambeeya kuu shiraa muudankaa galaaya.
Adigu 300 ma diraysaa mise ma diraysid? Arta 300 ma diraysaa mise ma diraysid?
Wiilka hadda meesha kuu saaran aa shalay ilaa xalay dhan daba socday, bal Xawaadla weynayno 300 diraayo in kalo aa aragno. Ani kelmadda intaasaa kusoo gabagabay because xumaana ma aha.
Okay, mudgal marka. Okay, mudgal marka. Okay, mudgal marka. Danteed garad, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Hal mar, hal mar, hal mar kaamirada guriga joogta sii jeedi bal.
Aye, sug, kaamirada saanaa loo sii jeedaa soomaa?
Ma kaamirada fur, ma cid baa qaranaysa adigu?
Yaa
Maya.
Sug weero, weero, sug, ilkaa iska sib weero, anaa
adkaata.
Waa kaasaa
hadlaya.
Ay,
mujeedaa guri ilmo waa ilaa i banaanka u baxaya.
Ma arko. Safe de, safe de, safe de, safe de, safe de, waxba ma arkee, safe de.
Seef maa dhaha ilaa i banaanka u baxaya yaa.
jikadana gee,
Okay, banaanka u baxa, kaamiradana ha xirin.
jikadana gee. Qolka jiifka aawa?
Sug
Maya, qolka jiifka.
Waa kana qolkaa ku jira, waa kana, waa kana mujeda qolka ilmaha.
Okay, bax marka.
Ilmaha ila dhash oo aabahay dhalay habrirtooda degan mujeda, ilmo yar yar mujeda.
Okay, ilmaha ka daa, ilmaha kaamirada ka daa, ilmaha kaamirada ka daa, ka
Mujeda
Ilmahan ka daa, ilmahan ka
tag, ka tag.
ayakan been ii sheegaya, awoodan ii
daa.
Okay, okay,
sheeganaya
Sug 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 sug.
okay.
Waa guri family, ka xidh, ka xidh.
meesha maa ku
No, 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 gabadhan guri caadiya joogtaa, family guri caadiya waxa markay.
Gabadhan guri caadi ma jooga joogtaa niyo.
Okay, qolkaaga tag marka bes.
warba
Okay,
yaraanteedana mustaqbalkaygay ku dheeleen, qashin ay ugu tuureen, haddana awooday ii sheeganayaan, magacooday ka wada gubanayaan, way
No, Ozilo, lambarka gabadha inta meesha soo
ha dhamaysto, ha dhamaysto.
gubanayaan, jirkaa uraayo, wax ay qabanayaanna
dhigtid hala caawiya, lambarkaaga soo qoran dhaniyo.
Haye.
malahan. Warniya
Lambarka maxaa u qaban la'daa? Lambarka maxaa u qaban la'daa?
nambarkay qabanayaan niclo jajabsanaa wata ooy maxaa marna way iga dilayaan, marna
Weero, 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 ilka isqaldan
Ozil, maxaa kaa qaldan niyo?
waa kaasa.
WhatsAppka,
Gabadha lambarkaaga
marka, weero ilka iska sib,
Hadli
WhatsAppka maxaa u qaban
keensada.
karnaa inagoo
la'daa?
weero ilka iska sib, ilka iska sib.
kula hadli karaa.
9550930 aa leeyahay, 9550930.
One second, war Oslo ma kula hadli karaa adiga?
Ah,
Inaad inantan aynu caawino qof xitaa iyaga reerkooda laftigooda waxaa waa laftigooda lambarkeeda inantana soo dirta lacagta ugu diraan. Maxaa qaldan?
Sagaal shan
okay, bes, bes,
Xaafadee degan tahay dheh,
shan eber sagaal soddon
bes,
xaafadee degan tahay,
aa leeyahay.
bes. May maqlaysaa?
xaafadee degan tahay gabadha, xaafadee degan tahay?
May maqlaysaa? Weero, weero, may maqlaysaa?
Haa, haya,
Danteed garad, mudgal.
Taleefonka iga waa ku dileena iga dhahayaan, goormee wax ii qabanayaan?
weydii, weydii waaye, xaafadday degan tahay gabadha.
Ah, adeer, safety gabadhan safety ma dareemayso. Weero, waa la dilay gabadhan. Xaafad caadi iyo family iyo Xamar xitaa noo shaqaysta xaafadahaas ma joogaan. Caruur iyo family waa jooga, habayarteed hooyada la dhalatayna joog la joogtaa. Dhegeysta, bahashan waa dhamaatee.
War intee ka degan tahay xaafadda waaye, intee ka degan tahay dhaxamar?
Xamar intee ka degan tahay?
Naga ilaa xaafadda walaalaheed ma garanayna intee ka degan.
Xamar intee ka degan tahay?
Wiilkeeda hadda 7 jirkaa xataa maano araga.
Danteed garad, Xamar intee ka degan tahay?
Intee ka degan tahay Xamar, habar?
Sug, Xamar intee ka degan tahay? Walayada hadlaysa, sug, ilka iska siiba.
Mudegash.
Danteed garad, bay maqlaysaa? Muud ka soo bax.
Waa ku maqlooya.
Xagee Xamar, xagee ka degan tahay?
Galmudugaa ka jooga, ani meelaa deganaya maan waa imaada.
Galmudugaad joogtaa miya?
Haa.
Galmudug xagee joogtaa?
Ilmaha
Ma Galmudug baa joogtaa? Galmuduga, maamul goboleedka Galmudug.
Waa xaafadda Galmudug, waa xaafadda Galmudug Ozilo.
Xaafadda Galmudug, haa, okay, nambarkaaga sheego marka baya.
Maaha, maaha.
Furaha 9.
Ozilo. Ozil, mi maqle?
Maaha, waa xaafadda Muqdisho oo Galmudug.
Haa.
Ozil, mi maqlaysaa?
Sax waa.
Xaafadda Muqdisho Galmudug waaye ilmaha.
Qof wiil baarqab la dhahayo gabadha anaa siinayo lacagtay soo qabo, barayfadu ku jira, anaa u
Soo qabo, soo qabo markaa.
Okay, okay.
Anaa u deganaayo, soo qabo, barayfadu ku jiraahay.
Uga okay.
Nambarkayga waa furaha 9 5 5 0 9 30 waaye.
Sug, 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 sug.
Bixinay, sug, sug, qalbi, sug.
Sug, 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 sug. Xawaadle hadday 300 bixinayaan, cid kale loogama baahna laga qaado. Baarqab kaala marka. Meeshaa las gubayaa, cid loo laga xishoonayana mala. Baarqab way maqlaysaa? Soo dhow laandheer.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, laakiin intaan ka hadlo muudka layga jiro, hadalkana aan dhammaystayaa. Gabadhan wax yar Oysal waa ku maqlaya, dadka waad abuse garaynaysay, waa ku maqlaya, laakiin muud iiga jirin inta aan hadalka ka dhammaysto. Codsi waaye, gabadhan anaa dejinayo, ma fahamti? May maqlaysaa?
Sii daa laandheer.
Waa maqlayay meesha waxaad keentay sharuudo badan. Dad waaweynaan nahay, qabaa'il ballaaranaan nahay, Soomaali caan ka dhex ah, Xawaadle, dad TikTok yacni maaha lagu abuse gareeyo ama libaax tuura ama 300 dhiiba ama la yiraahdo muxuu ahaaye gabadhiina. Dee dhaqan aan anagu naqano horta dhaqankaasi maaha. Sida u hadlaysa, you look like gangis maaragtay. Hadda ugu shubaa, hadda u yeela, haddii kala degi mayso. Soomaali baan waxu weydiinaynaa. Aniga am experience dadka wejiyadoodaan aqaan, qababka dadku u dhaqmaanaan aqaan, waxyaabaha TikToka ka dhacaan aqaan. Yacni adiga waxaad u egtahay qolkiisa nin sheer u raadinayo. Gabadhan gabar Xawaadle ah oo sida la sheegay Cabdalla Samatalisa waaye, aniga in adeertay waaye, nin xawaadlahana muudka ku jur, muudka ku jur, muudka ku jur, muudka ha ka bixin waryaa.
War reerkan gaajada maxay ahay laakiin Oslo xawaadlahan war gaajo caadi caawa dhan bay calaacalayaan.
Gal muudka, gal muudka, ha ka soo bixin waryaa.
Ha dhamaysto ha dhamaysto.
Ku jur muudka, hadalka aan dhammaysto, ku jur, ha ka soo bixin muudka waryaa. Fiiri, ha la is dhegaysto. Waxaa loo baahan yahay dadka in la qadariyo, la is dhegaysto, la is ixtiraamo. Like mooryaannimo in loo hadlo, si ciyaal suuqnimo ah loo hadla maaha. Gabadhan waa gabarh Xawaadle ah, Xawaadle weynay ka dhalatay. Yacni qiiq inay isku qariso, oyso, afka furato ilaa shalaan daawanayo, waxaas looma baahno. Haddaad gabarh Xawaadle ah oo afar samatalisa oo dhalada aad tahay, waad degaysaa. Xawaad qol baan ku geynayaa, 20,000, 30,000, 40,000-aa lagugu dhufanaa. Soomaali horteedaan ka ballan qaadaya.
Saddexda boqol oo door ma diraysaa?
Let me finish. Haddaad diiddo, balwad baad leedahay, sharmuudaa tahay, inaad
Maxamed soo weydiin
Hooyada, hooyada iyo midgaantii
rabtaa.
Calaamiyo hooyadaaba ku yaal.
mudgala, mudgala.
Awalba waxa ma wada qariiska.
Hooyada iyo midgaantii ku dhashay iyo gaasha ku dhashay ku jur, ku jur, aryaa ku jir.
Saka dhans Xawaadle wax kaas.
Xawaalaha sheegaysid ina adeer sug, anaa u soo saarayay.
Abtihaana Abuukar u soo.
Xawaalaha sheegaysid ina adeer waa loo dawaraa ina Maxamed Soomaali weerar sugmud Soomaali Maxamedey.
Aanu siina gabadhooda sii.
Waara ku jir moodka ku jir.
Gabadhaas caawiya waa qosolka. Soomaali Maxamedey, gabadhaas caawiya waa qosolka. Waxba yaan la caawin, reerkeeda ha lagu daro waa ohinta. Soomaali Maxamedey, gabadha idinku caawiya waa qosolka. Waxba yaan la caawin, reerkeeda ha lagu daro waa ohinta. Soomaali Maxamedey, gabadhaas caawiya waa qosolka. Waxba yaan la caawin, reerkeeda ha lagu daro waa ohinta. Soomaali Maxamedey, gabadha caawiya waa qosolka. Waxba yaan la caawin, dad reerkeeda ha lagu daro waa ohinta. Soomaali Maxamedey, idinku caawiya waa qosolka. Gabadhaas reerkeeda ha caawiyaanna waa ohinta. Soomaali Maxamed, idinku caawiya waa qosolka. Reerkooda ha caawiyaanna waa ohinta. Annagayna dhalnayn adeer. Soomaali Maxamed ha caawiso waa qosolka, reerkooda ha caawiyaanna waa ohinta. 166 qof waa Xawaadle ah miya? Adkaatay fogaat. Okay, marka waa la caawinayaa marka.
Haa, Xawaadle haa, xataa anaa ku jira, xataa anaa ku jira si toosa.
Okay, marka waa la caawinayaa marka. Okay, suga hal mar marka.
Okay, waaya.
Oslow, Oslow, hal mar walaal jaanis kala sii hal qof oo ama gabadh Sooma, gabadh Xawaadlo ama wiil Xawaadlo, bal inuu lacagta bixiyo 300 siiyo.
Dhegeyso. Ma idhi maqlaysaa?
Jaanis kale.
Xawaadle janis ku jir oo annaga mataqaanaayo gabadhii ay caayayaan. Ana adeer Xawaadle sii mayno. Ariyaa ku jir, ku jir, ku jir.
Dambe ma jirto.
Beledweyne in adeer aa ku jir u baahan adeer webigaa fatahmaya u baahan.
Halkaanay ku jiraysaa gabadha, halkaanay ku jiraysaa.
Ka fogow Beledweyne, war ka fogow Beledweyne.
Gal ilkaha iska siib marka, ilkaha iska siib marka.
Ka fogow Beledweyne, ka fogow, Ka fogow Beledweyne iyo Xawaadle si toos aad uga fogaanaysaa gabadha.
Oo ilkaha iska siib marka.
Haddaad adba nin majeerteenaa tahay, habaryar habaryar baadna u tahay haddaad caawinaysid si toosa.
Ilkaha iska siib, ilkaha iska siib.
Maxaad xawaalo tuubada Xawaadle tuubada ugu raacaysaa
Qolka abti qolka abtigeed
Abti dheh, abti dheh,
in adeertaaba waa tuurtee caawe si toosa.
qolka dhegeyso, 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 qolka abtigeed, qolka abtigeed bay joogtaa. Ummadda Soomaaliyeed baana waxa uga qaaday saddex boqol oo door Xawaadle bixin waaye.
Xawaadle ka fogow
No way, hell not to the world. Gabar danteed garad kaamirada
oo majeerteenka libaaxa ku raadinaya si toosa wax laguma qarin karo.
gal.
Abti macaane, waa abtiyow, aniga dadkan waxay u arkaya inaan ceebeynayo, laakiin abtiyow aniga qof rafaadsana ahaan dhahay oo dhibaateysan.
Kaamirada furo, kaamirada furo, danteed garad u sheeg dadkan.
Ozilo, waxaan ku weydiinayaa bal aniga saari maanta dhanaa mood ku jiray, maxaa qalda hadalka?
Sug bal inaadan ha hadashee. Ha hadashay maadiisa, ha hadashay daamanaale waa leedahay adigu.
Abtiyow macaanow, ani dadkan ma ceebeynayo. Dadkan waxay ka cararayaan ceeb iyo qabiilkooda afka in lagu soo qaaday iyo waxaas. Abtiyow, ani waa dhibaataysanahay bas haa dhahay, halahaasi ka gubanayaan. Abtiyow, habrartii Saare Ashkir halii raadiyo, hana Abuukarna hala soo saaro. Ayadaa faamiligan igu wareejisay, ciddaada faamiligaagu waayaa la igu dhahay. Ilaa abtino wax iima qabanin. Inta iga caynaya, intay taleefonka iga soo caynayana ka badan. Hadday awood u leeyihiin way dili lahaayeen, wadkaygaa dhammaanin. Ani qabiil ma ceebeynayo ee dadka aan ka dhashay iyo inaa aniga qof la soo koriyo ma ihi, qof qashinka lagu tuura ahay. Markaas soo raadsadana la sii rafaadinayo oo cunug yariis ka daba jiitamayo oo cunug wato oo saxaradiisa dhiig tahay. Gabadha hadda waxay dhahaysa 4 maalin wax ma cuninay leedahay. Wax cunitaanka maahan inaa aniga waxaa cuno waaye ee waxba ma cuni kari, caloosha ay gubanaysa, gaas calooleedaa qabaa, islaamnimo ma ku jirto. Sidaasay i caynayaan, sharmuuto waayay leeyihiin. 2021-da ayay ka dhaneelay oo magaca Xawaadlaha ani aan ku soo biiray wicashiyaa la dhihi jira, ilaa abtina way daba socotaa. Intaasaa ceeb u keeni lahaa iyo sharaf xumo iyo cunug wecela darbijiifaa soo noqday, dadkaa u shaqayn jiray, dekadiiradeda soo seexday, wax walba hooyo la'aan waa soo maray. Markaa ay ka helan abaal waxay iga dhigay inay dhahaan sharmuutadii
I'm so sorry, sister. Ha own, ha own, sister.
Ma maqlaysaa abay?
Lagu caawina.
iyo waxyaalo lamida.
Hawooyo ma nooshaa baryar?
Hooyaday way dhimatay, Yemen ay ku duugan tahay. Aniga aabahayna Liibiya lagu waaye.
Aabbaha ma dhintay?
Ani hooyaday keligay ee dhashay madiya ahay.
Adeerkaa, adeerkaa, adeerkaana wax adeer abti ii
Ozilow, gabadhan waraysiga laga dhaafo waa rafaadsantahay wallah.
Dadkii xitaa si fiican uguma kala baranin.
kaada haddaa faamilkeeda raadinayna.
Ani 2021-da le ayay ka dhaneelay. Ana Abuukar ay ugu wareejisay cododkooda ayagoo dhahay mas'uuliyaddooda waa qaadi karnaa, gabadha intaas sanee naga maqneed annaga wax qabaneyno.
Okay, ii kaada abayo.
Miidiyahay ku jirtaa.
Hana Abuukar markay kugu wareejinaysay, ii kaada haddaa ismaqalno. Hana Abuukar markay kugu wareejinaysay Xawaadle, see lagu ogaadayna Xawaadle tahay?
Qof baa wuxuu leeyahay anaa lacagta dhiibaya, soo qabta, soo qabta
Asalaamu calaykum.
Ma DNA baa lagaa qaaday macnaha?
hoogilo
War ma maqlaysaan Soomaalida?
Aabaheya buugaag wuxuu qori jiray xasuus qor iyo sawiradeeda yaraantii ay haysteen iyo DNA wax leh lagama qaadin, laakiin waxay dhaheen gabadheeniyaa tahay, sawiradeeda sawirkeyga 4 jira aa jiro oo lahaaya Hana Abuukara wax dhan og.
Alxasan so Allah soo horay Xasan ma soo qabateen? Xasan baan moodayay soo qaba.
Waxay dhaheen 10 saaca leef soo gelinaa. Ani haddaan leef iska soo galo, wiilka ay soo wado intii keenay. Abtiyow, waxa waa wax social media ku jiro 2021-da. Wax ani ma raadsanayo ee dadna ma haysti, duunyana ma haysti, magacna ma haysti, aflagaadana waa laygu sii daray. Ilaa haddana magacii wicishii ay daba socdo. Xamar Jajab waa ku soo koro, wixii Xamar Jajab degan oo dhan commentigaa soo galaan. Aniga soorta kaamka ku soo koro, soorta kaamka ee qaataan dadka masaakiinta.
Ayo hal mar danteed garaday waxay ristaji
Qolkiina nin kale 300 anaa bixinaya weydiiya walaal Xasan.
Markaas haddana sharmuutay leeyihin, way caynayaan.
Okay.
Maxaa
Asalaamu calaykum.
Okay, danteed
aniga maxaa galabsaday?
Ninkan ma waxbuu dhiibaya habeer manale?
garaday balmuud gal, danteed garaday balmuud gal. Xasanow soo dhawow bal. Waa one chance waxaan siinayaa Xawaadle ee $300 ku
Bal waa i weydiiye.
Waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin, seetiin xaaladiin?
bixiyaan. Wacalaykum salaam, yaa taado?
Aniga Xawaadle.
Waxaan kaaga baxayaa oo gabadhaas hal mar ii kaaday. Waxaan kaaga baxayaa gabadha markay hadda dhammaystaan, gabadha ay la joogto, cidda ay la joogtay sheegayso, gabadha ma la hadli karnaa?
Mm, mm.
Maamada ma la hadli karnaa? Ma wareysan karnaa laftirkeeda? Dhab intaas iga gaarsii.
Haye, iyada hadda noo jawaabisay. Xasanow, may maqlaysaa? Muud baa ku jirtaa danteed garada, sug sug abti.
Kolay waa ku maqlaa, haa, waa idin maqlaa.
Taliya Xawaadle yaa ka tahay?
Cabdalle.
Niyow, $300 gabadhaa muu diraysaa?
Gabadha lacagta waa loo diraa, diyaar waa, laakiin waxaa kafaalad qaadaysaan inay meeg dambe Xawaadle uga qaadanin, meel dambe video aysan ka hadlin, live dambana aysan soo.
Sug, may maqlaysaa?
Ah.
Xaggee joogtaa ado?
Anu Ireland.
Gabadhaas saddexda dhegeyso.
Lacag baana iga tur.
Ya.
Gabadhaas sug sug sug, gabadhaas saddex boqol
Gabadha haddaad views ku raadsanaysaan waa gooni, laakiin Xawaadle 300 ma dhiibi waaynin.
300 ayadoo bartaan saarana loo diraa, laakiin waxaa kafaalada qaadaysaa inaan mar dambe laga hadlayna farax Xawaadle, gabadhan aysan views ku raadsan ee meelaha aysan mar dambe ka ogeyn.
Hadda bal qofkan fiiriyo bal.
Maxaad ku waraysanaysaa Ozil? Qofkan iga tuur, Ilaahay baan kugu dharshay cun.
Laa xawla walaa quwata. No, okay.
Mid kale soo qabanaya.
No more, no,
Maya, maya,
Abti waa ku baraya, meeshan waa
no, no, no more chance marka.
Ozilo, Ozilo,
Chance dambe,
degaaya, dhibkan uma adkeysan karo, baliis.
Ozilo, hal mar, hal mar, hal mar.
chance dambe Xawaad lama siinayo.
Ozilo, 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 dadku waxaysan
Ah,
Cabdul, Cabdul Janis siiya.
fahansaneen 300 marka loo diro inay iska deynayaan ma aha. Dadka fahansii gabadhooda inay la wareegayaan, arrinteedana xalinayaan waay.
Abti waa ku baryaa, maya, iska daaya ayaka dhanba, iska daaya magacooda baliis, waa iska dhaaf.
Saddexda boqol marka la siiyo qolka ay ka digsadaan, gabadhooda xalinayaan arrinteeda waa inay xaliyaan, ayaga la xaliyaan, waa isa soo noqon. Maaha 300 bis iyo iska tag, ha iska tagta maaha.
War wiil ordaylo wax soo qor, wiil kalaa leeyahay soo qabay balsug.
Hortay saaraashkar yiraahdiinba.
Ordaylo soo qabo, soo qor, wax soo qor.
Ozilo, saas ugu tag in adeeroo gacali 300 maaha gabadha inay faraha ka
Walaalo, wiil kale soo qabanaya.
Waa Ozil oo may maqlaysaa Ozil?
qaadaysaan maaha dheh. Ha.
War hadalka nasiya.
Ha, siida.
War gabadha weydiiya exactly maxay u baahan tahay, maxay tahay hadda baahideeda gabadhaa ka hadasho. Exactly waxaasi waxaasa u baahanaha la ii qabta ha tiraahdo, ama Xawaadle ha u qabta ama Soomaali weyn ha u qabtaan ba. Horta baahideeda maxay tahay gabadha? Abaayo, maxaa u baahan tahay exactly hadda?
Ma
Maxaa u baahan tahay?
Haa abaayo, abaayo, anaa kuu sheegaayo abaayo, gaaska $200 lagaaga dhaqaalaya, tubooyinaa lagu gelinaya, ani ma garanayo inaa meel khudaar baa lay furo, inaa ani wax qabsado, cunugeyga aa korsado oo meel aan degaa u baahanayo bes, wax kale uma baanay, wax kale uguma
danteed garade, maxaa maxaa u baahan tahay
Maxaa kugu filan marka?
baanay.
Maxaa kugu filan?
Tobanka kun iyo.